الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allahuma la sahla ila ma jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Allahuma rabbi Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafila fadir asamaawaati walard, caalim algayb walshahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fihi yakhtalifuun, ihdina lima ikhtalifa fihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Ama bacd, insha allahu tabaaraka wa tacaala waxaan dhamaystiraynaa qeybtii labaad oo qisatu Aadam calayhi salaam. Qodobka toddobaad oo odhanaya ayaynu ka qaadaynaa khalqu Xawaa calayha assalaam, abuurkii la abuuray maaragtay Xawaa, ummuna Xawa, iyo waxa weye habkii loo abuuray. Waxaa inoo soo hormartay Ilaahay inuu maaragtay uu nabiyullaahi Aadam amray inuu jannada dego, isaga iyo waxa weeye xaaskiisiiba. Ilaahay wuxuu yidhi: waqulnaa yaa Aadamu, yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minha ragadan xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajara fatakunaa min aldaalimiin. Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu caddeeyey iyo aayaddii kaloo fii suurati Acraaf oo odhanaysay: wa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa minha ragadan xaytu fakulaa minha xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajara fatakunaa min aldaalimiin. Aayadaha Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey in nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa labadoodiiba la yidhi jannada dega. Marka aayad kale waatuu Ilaahay ku lahaa: faqulnaa ya Aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukrijanakuma min aljannati fatashqa, fi suurati Taha. Aayadahaasi marka waxay inoo caddeeyeen, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximahullah, aayadahaasi yaaqooda wuxuu kutusayaa iyo waxa weeye sida ay ku soo arooreen daahirkoodu, nabi Ilaahay inuu maaragtay uu Xaawo abuuray, oo Xaawo abuurkeedii inuu ahaa qabla dukhuuli Aadam ila aljanna, Aadam intaan jannada la gelin. Aadam markii la abuuray in Xaawana laga abuuray, intaan marka jannada la gelin Aadam in waxa weeye Xaawana la abuuray ayaa aayadaha daahirkooda kutusaya. Walihaada saraxa bihi maaragtay Isxaaq Ibnu Yasaar ayaa yidhi daahirka aayadaha wuxuu keenayaa in Xaawo la abuuray qabla dukhuuli ljannati Aadam, intaan Aadam uuna jannada gelin oo aan la dhihin jannada gal ayaa horta Xaawo la abuuray buu leey. Laakiin waxaa sugnaatay oo waxa weeye uu sheegay Imaamu Suddi uu ka wariyey maaragtay can Abi Saalix wa Abi Malik can Ibni Cabbaas, waxaa laga warinaya Cabdullahi Ibni Cabbaas, can Muratana wuxuu ka warinaya Cabdullahi Ibni Mascuud iyo waxa weeye saxaabo kaloo badan, annahum qaaluu inay yidhaahdeen: ukhrija Ibliis min aljanna, jannada ayaa Ibliis laga saaray, wa uskina Aadamu aljanna, Aadamna jannadii baa la dejiyey, fa kaana yamshi fiiha waxshiyan ay waxiidan, keligii isagoo ayuu jannada joogi jiray, laysa lahu fiiha zawjun yaskunu ilayha, aan waxaasa oo uu ku dego oo uu ku nasta aan lahayn ayuu joogi jiray. Fa naama nawmatan, wuu seexday, fastayqada, wuu toosay markaa, wa cinda ra'sihi imra'atun qaacidatun khalaqaha Allahu min dilacihi, uu ka abuuray Ilaahay feertiisa ayaaba dhinac fadhida oo waxa weeye madaxiisa fadhida ayuu soo toosay markaa. Fa sa'alaha, wuu weydiiye, wuxuu yidhi: maa anti, maxaa tahay? Qaalat, waxay tihi: imra'atun, qof dumaraan ahay. Oo wuxuu yidhi: maxaa lagu abuuray? Qaalat, waxay tihi: litaskuna ilaya, inaad igu degtid oo igu xasishid oo ad igu raaxaysatid ayaa lai abuuray. Fa qaalat lahu, markaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen oo eegaya bal cilmigiisa weydiiya: masmuhaa yaa Aadam, Aadamow magaceed? Qaala, wuxuu yidhi: Xawaa, Xawa ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa la yidhi: oo maxay Xawa u noqotay? Markaasuu wuxuu yidhi: liannahaa khuliqat min shayin xay, wax nool baa laga abuuray, sidaa daraaddeed marka Xawaa la yidhahdaa. Marka aathaartaas oo waxa weeye saxaabada laga soo warinayo waxa ay keenayaan in la abuuray markii hore Aadam, Ilaahay markuu abuuray jannada keligii uu degey oo keligii jannada joogay. Kabacdi markaa isagoo jannada ku jira Aadamna in Xaawana in jannadii lagu dhex abuuray oo waxa weeye Aadam oo seexday laga abuuray ayay maaragtay aathaartaasi keenayaan weye.
Wuxuu yidhi marka Ibn Kathiir raximahullah, wahada wa misdaaqu hada fi qowlihi tacaala ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladi khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahygii idinka abuuray hal naf, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan katiira wa nisa'a. Ilaahay markii hore Aadam buu abuuray, kabacdina Xaawaa laga abuuray, kabacdina dadkii saasuu ku tarmay. Marka wuxuu leeyahay iyo aayadda Qur-aanka odhanaysa fi suurati Alacraaf, huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahygii intuu hal naf idinka abuuray, kabacdi markaa u abuuray xaaskiisii si uu ugu dego. Falama takashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bi, ay uurka yeelatay oo waxa weye markii uu jimaacay oo u tegey xaaskiisii ay uur yeelatay. Markaa haddaba markaa labadaa qowlba waa jiraan, oo culummadu qaarna waxay leeyihiin iyo saxaabadii waxaa ka sugnaatay inay leeyihiin Aadam baa horta markii hore la jannada la geliyey. Macnaha khilaafku meeshuu ka taagan yahay waxa weeye Aadam in la abuuray garanay oo layskuma hayo, Aadam in Xaawana in Aadam laga abuuray feertiisii layskuma hayo, dood kama taagna. Laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay ma jannada intaan la gelin Aadam ayaa la abuuray Xawa, oo labadoodiiba hal mar baa la yidhi jannada gala, oo isku mar bay jannadii galeen, mise Aadam baa jannada la geliyey oo iska joogi jiray, markaasuu waxa weye jannada dhexdeeda iska seexday, markaasaa waxa weye laga abuuray Xawa. Labadaa qowl ba way jiraan, oo waxa weye labadaba waxa weye sida daahirka, laakiin aayaduhu waxay kutusayaan sida Ibnu Kathiir uu sheegay in markii hore Aadam calayhi salaam Xaawo la abuuray intaan Aadam jannada la gelin. Laakiin waxa weeye tafsiirkaas ay saareen saxaabaduna iyaguna waxa weeye wejhu nadar ayuu leeyahay, oo waxa weye hadday sugnaato hadduunan ahayn banu Israa'iiliyaad oo waxa weye aan reer banu Israa'iil laga keenin, waxa weye markaa wuxuu noqonayaa tafsiir ay saxaabadii saa u fasireen. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, istawsuu binnisaa'i khayran, war dumarkii khayr u dardaarma, fa ina almar'ata khuliqat min dilacin, waxaa laga abuuray qofkii dumarka ah feer. Wuxuu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa ina acwaja shayin fi dilci aclaahu, waxa weeye feerta ugu sarraysa oo qalloocan, feertu markay qalloocan tahay meesha ugu sarraysa aad bay u qalloocan tahay, waad aragtay. Marka wuxuu yihi haddii fa in dahabta tuqiimuhu kasartahu, haddii aad damacdid toosi waad jebinaysaa, oo waxa weye ma toosin kartid. Wa in taraktahu, haddaad saa iskaga daysidna lam yazal maaragtay acwaja, kama zuulayo inuu qalloocan yahay. Fastawsuu binnisaa'i khayran, war dumarkii khayr u dardaarma. Imaamu Albukhaari ayaa weriyey iyo Imaamu Muslim ayaa weriyey wey xadiidkii maaragtay xajat lwadaac markuu nebigu la dardaarmayay ragga oo dumarka uu yihi khayr ha loo dardaarmo. Haddaba halkaa marka waxaa inooga caddaatay oo waxa weeye khalqa Aadam, khalqa Xawa, umuna Xawa maaragtay calayha asalaam, in Ilaahay uu ka abuuray feertii nebi Aadam in laga abuuray, oo waxa weeye halkaas inay maaragtay abuurkeedu ahaa ayaa inooga caddaatay. Marka halkaa marka nabiyullaahi Aadam ciid baa laga abuuray, Xaawana laakiin feertii nebi Aadam baa laga abuuray, oo saasaa Ilaahay halkaas uga soo saaray wey. Waxaynu usoo gudbaynaa qodobka sideedaad oo odhanaya ashajaratu alatii umira Aadam bilkafi canha. Maxay ahayd geedkii la yidhi Aadamow geedkaa ha cuninina? Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, waqad ikhtalafa almufasiruuna fi qowlihi tacaala waqulnaa ya aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minha ragadan xaytu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi shajara. Marka geedkaa la yidhi walaa taqrabaa hadihi shajara fatakuna min alظaalimiin, faqiila waxaa la yidhi geedkaasi wuxuu ahaa geedka la yidhaha karamka, waa cinabka weeye, geedka cinabku ka baxo oo waxa weeye karam isagaa la yidhahda. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo waxaa laga werinayaa Saciid ibni Jubayr iyo Imaamu Shacbi iyo Jacdat ibni Hubayra iyo kulli waxaa laga werinayaa, iyo Maxamed ibni Qays wasudiy iyo riwaayad kale oo waxa Cabdullahi ibni Mascuud iyo uu ka werinayo Imaamu Sudi iyo maaragtay saxaabo badanba inuu ahaa geedka la yidhaha karamka, oo waxa weye geedka cinabku ka baxo inuu ahaa ayay keenayaan. Qaarna waxay yidhahdeen geedo kalu ahaa oo waxa weye magacyo kalena waa lagu sheegay, laakiin noocay doontaba ha noqotee wax hadda caqiidaha oo laga qaadanayo ma jirto. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wa hada alkhilaafu qariibun, waa khilaaf fudud wey.
Wax macnaa uu leeyahay ma jirto. Waqad abhama allahu dikraha wa tacyiinaha, walow kana fi dikriha maslaxatun tacuudu ilayna lacayana lana. Waa Ilaahay waa inoo caddayn lahaa haddii wax maslaxada ay ku jirto oo caqiide laga qaadanayo ama xukum sharciya, waa lainoo sheegi lahaa geedka magaciisa. Laakiin maadaama geed la yidhi oo aan lainoo sheegin, wax caqiidaa iyo wax inooga sugan iyo waxaynu maanta ka faa'iidayna haddii layna yidhaahdo cinab buu ahaa iyo haddii la yidhahdo timir buu ahaa, midna ma jirto wey. Sidaa daraaddeed wax la isku khilaafo oo weyn ma aha wey. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa inuu geed un ahaa, geedkuu doonaba ha ahaadee, geed jannada ku yaalla oo waxa weeye midhaha jannada ka mid a ayuu ahaa wey. Noocuu doono marka ha noqdee, wax caqiidaa iyo wax xukuma oo ka ratimaya ma jiraan. In la isku khilaafana muhiim ma aha, in la baarbaarana muhiim ma aha, leanno aayadna kuma sugnaanin geedka magaciisii, xadiisna kuma sugnaanin. Marka wax la isku mashquuliyo ma aha wey. Qodobka sagaalaad waxa weeye xaqiiqatu aljanna alati maaragtay adkhalaha Aadam calayhi salaam. Jannadii Aadam uu galay oo la dejiyey oo la yidhi jannadaa deg, jannadaasi maxay ahayd ayaa khilaaf ku jira iyadana. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, mufasiriintu waxay isku khilaafeen bi hadihi aljanna, jannadaa way isku khilaafeen. Khilaafku marka waxa weeye, hal hiya fi samaa aw fi lardi, ma dhulkay ku tiilay mise samaday ku tiilay? Xaggee jannadan la yidhi Aadam gal, ma dhulkay ahayd mise samada? Haddaba marka wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, yanbagii fasluhu waalkhuruuju minhu, ma fiicna buu yidhi waxaasoo kale in la isku khilaafo, liannahu aljanna asalkeedu waxa weeye waa jannat lma'wa, jannada ku taalla weeye cirka oo Ilaahay ugu talagalay dadka muslimiinta oo mu'miniinta oo camalka saalixa sameeya. Markii horena Aadam la geliyey, kabacdina laga soo saaray, jannadaa weeye. Amaa janno dhulka ku taalla ma garanayno, mana hayno wax adilaha ku sugnaatayna ma hayno. Aljanna markii la yidhaahdo waa taa cirka ku taalla wey oo Ilaahay u diyaariyey dadka mutaqiinta ah. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir, jamhuur lculamaa waxay qabaan calaa annaha hiya alatii fi samaa, tan samada ku taalla inay tahay, wa hiya jannatu lma'wa, jannadii waxa weeye wanaagsanayd oo loo noqonayey oo dadka islaamka ay rajaynayeen inay galaan oo Ilaahay u diyaariyey ummadda dadka islaamkaa, jannadaa wey. Leanno Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka ku sugnaaday meelo badan, wa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaaguba jannada dega. Lama oro marka janno gaara hadday tahay oo aynaan caam ahayn magaceedaa la sheegi lahaa. Sidoo kale xadiidkii waxa weeye Nabiyullahi Muusa calayhi salaam waxa uu ku yidhi Aadam calayhi salaam markii ay doodeen, waana inoo imaan doonaa xadiidkaa, gadaal ba inooga imaanaya, waxa uu ku yidhi anta aladii maaragtay akhrajta annaasa bidenbika min aljanna wa ashqaytahum, adiga ayaa dadka ka soo saaray jannada. Jannada maanta loo socdo oo loo sacyinayo oo loo shaqaysanayo adaa dadka ka soo saaray. Dadku markii hore jannaday joogi lahaayeen, jannaday ku tarmi lahaayeen, dembigii aad gashay sababtiisa ayaa jannada looga soo saaray. Wa ka qowli Aadam calayhi salaam, nabiyullaahi Aadamna wuxuu odhanayaa maalinta yowma alqiyaamaha markay dadku shafaacada weydiistaan oo ay yidhaahdaan Ilaahay noo bari jannadaana loo fure, wuxuu odhanayaa oo xadiis ku sugnaaday inuu dhahayo markay yidhaahdaan jannada noo dalab in jannadana loo furo, wuxuu odhanayaa wahal akhrajakum min aljannati ilaa khati'atu abiikum, jannada ma wax kalaa idinka soo saaray ilaa dembigii aabihiin galay mooye. Haddaba halkaa waxaa ka caddaatay oo nas ah oo saxiixa oo adilo waadixa xadiidkaa uu caddeeyey jannada Nabiyullaahi Aadam la dejiyey inay tahay aljannatu alma'wa, tan loo socdo oo aan ka rajaynayno, Ilaahayna ka baryayno Ilaahay ahelkeeda inuu naga mid dhigo. Imaamu Muslim ayaa weriyey, waa xadiis saxiixa. Marka haddaba marka qowl kale oo khilaafa xadiidkaa waadixa waxba ma tarayso wey. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa daliil qawiya oo daahira oo inay tahay jannadaasi jannatulma'wa kutusinaya, oo waxa weye marka aqwaasha kale oo dhan ma fiicno wey, daliilna looma hayo aqwaasha kaleoo kusoo aroortay oo dhan. Haddaba jannada la yidhi Aadam deg waa jannatulma'wa, oo waxa weye jannadaa la rajaynayo oo Ilaahay u diyaariyey dadka mutaqiinta weeye. Jannadaa ayaa la dejiyey, kabacdina markuu khaladkii galay oo dembaabay asbaabna u noqotay ayaa laga soo saaray wey.
Qodobka sagaalaad wuxuu qodobka 10aad baan u soo gudbaynaa oo odhanaya Ibliis yuwaswisu liaadam wa Xawaa fi lakli min ashajara. Ibliis dariiquu u soo maray Aadam iyo Xaawo inay geedkii cunaan baynu halkaana ku tafsiilinaynaa, iyo adilada ku soo aroortay iyo culummadu waxay ka yidhaahdeen. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: faazallahuma ashaydaanu canha faakhrajahumaa mima kaana fiih, ay min aljanna. Jannadiibuu ka soo saaray oo wuxuu u soo saaray naciimkii iyo wanaaggii ay ku jireen ilaa daari tacab, daartii adduunyada iyo mashaakilka iyo dhibaatadu tiilay ayuu u soo saaray. Sababtuna waxay ahayd wuu waswaasiyey, waxa weye wuxuu u qurxiyey oo waxa weye intuu wax u sheegay ayuu u qurxiyey inay geedkaa cunaan. Leanna waxa weye wuxuu sameeyey dhaar buu isku xaabiyey, waa tuu lahaa maaragtay wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu isku xaabiyey, wuxuu yidhi idinkaan idin naseexaynaya. Xaggee buu ka soo galay marka oo waxa weeye uu ka soo maray? Ilaahay wuxuu yidhi fawaswasa ilayhi shaydaanu, shaydaankii baa waswaasiyey. Qaala wuxuu yidhi yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, ma ku tusiyaa maaragtay geedkii nolosha weligeed lagu waarayey iyo waxa weye boqortooyada aan dhammaanaynin. Aayadda kale waxa uu ku yidhi ma ku tusiyaa, wuxuu yidhi wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajara ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Geedkaa waxa la idinku diiday oo sababta Ilaahay idinka manciyey waxa weeye haddaad geedkaa cuntaan malaa'igtaa ka mid noqonaysaan, laba malag baad noqonaysaan, weligiin dhiman maysaan, oo waxa weeye waad joogaysaan waana waaraysaan. Haye, nooca ayuu marka isticmaalay, leannahu bilo aadmigu waxa weye waxaa ku abuuran inuu weligii noolaaduu jecel yahay, boqortooye inuu helana waa jecel yahay. Macnaha hal adulluka bule, ma ku tusiyaa geedkii haddaad cuntid aadan weligaa dhimanaynin oo aad weligaa noolaanaysid, boqortooye iyo nicmo iyo weligaana aad helaysid, ma ku tusiya? Wa qaasamahuma, Ilahay wuxuu yidhi fadallaahumaa biguruur, wuxuu tusiyey maaragtay guruur ayuu ku riday ee waa khiyaamay, macnaha waxbuu u tasyiiniyey beena aan waxba ka jirin, dhaar buu isku xaabiyey, wuu u dhaartay, markaasuu yidhi gala oo geedkaan cuna. Faazallahuma fadallaahumaa biguruur falama daaqa ashajara badat lahumaa saw-aatuhuma. Mar alle markay geedkii dhedhamiyeen marka oo geedkii cuneen ayaa cawradoodii u muuqatay iyo waxa weeye xumaantoodii ayaa u muuqatay, awalna ma ay arkaynin. Waana inoo imaan doontaa waxa ka qarinayey iyo nebigu si u tilmaamay. Wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, geedihii jannada iyo caleentii jannada ayay isku dhedhejiyeen oo qof walba isku asturay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi faakalaa minha fabadat lahumaa saw-aatuhuma, xumaantoodii baa u muuqatay mar alla markay cuneen. Wa casaa Aadamu rabbahu faqawa, nebi Aadam Ilaahay buu caasiyey, leanna wixii laga naahiyey buu ku dhacay, shaydaan baana ka qaalib noqday oo waxa weeye bilo aadmigo dhan waa nooca. Waxa uu leeyahay marka Ibn Kathiir raximahullah, wa kaanat Xawaa akalat min ashajara qabla Aadam. Horta markii hore Xaawaa cuntay buu yidhi. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Xaawo ayaa geedka bilowday oo shaydaanku dhanka Xaawuu ka soo maray oo uu qurxiyey oo geedkii uu tusiyey oo yidhi geedka haddaa cuntaan wanaag baad helaysaan, waswaas buu ku riday. Markaasay geedkii cuntay, Aadamna ay u qurxisay oo ku xambaartay inuu cuno isagiina, oo waxa weye aad iyo aad ugu boorisay. Xadiis baa marka jira ishaaraya arrintaas oo uu odhanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, lowlaa Xawaa lam takun untaa zawjaha, haddayna Xaawo jiri lahayn oo waxa weeye sababta khiyaamada maanta dumarku raggooda u khiyaamayaan Xaawo ayay ka timid, oo waxa weeye haddayna Xaawo fir ku lahayn dumarkii, waxa weeye weligeed qof dumaray ninkeeda ma khiyaanteen. Xadiidka Imaam Albukhaari ayaa weriyey maaragtay fi axaadiis alambiya 3000 iyo waxa weye 330. Wuxuu leeyahay marka Ibn Xajar raximahullah markuu xadiidkaa sharaxayo, Xaafid Ibn Xajar, fiihi ishaaratun baa ku jirtay buu yidhi ilaa maa waqaca min Xawaa fi tazyiniha liaadam alakli min ashajar, inay Xaawo u qurxisay geedkii oo ku boorisay Aadam intay horta iyadu cuntay ayaa xadiidkaa laga fahmayaa buu yidhi. Nas waadixa kuma aha, laakin waa laga fahmaya oo waxa weeye waa daliil laga fahmi kara wey. Wuxuu yidhi marka fa macnaa khiyaanatahaa annahaa qabilat maa zayana laha Ibliis. Khiyaanadu waxa weeye wixii Ibliis u qurxiyey Ayay horta aqbashay. Markay iyadii aqbashay oo ogolaatay oo la fiicnaatay, ayay markaa Aadamna ku boorisay oo u qurxisay, oo waxa weeye ay tiri waxaan samee, waa wax wanaagsan. Markaasay waxa weye saa dhibaatadii ugu dhacdo. Walaysa almuraadu bilkhiyaana irtikaabu almacaasi iyo fawaaxish iyo dhibaato, leannahu cid kaleba meesha ma joogin, oo waxa weye khiyaano kale meesha ma oolin, ee waxa weeye waxay aqbashay shaydaan wixii u qurxiyey unbay aqbashay wey. Wuxuu yidhi marka Xaafid Ibn Xajar raximahullah, amaa wixii ka dambeeya buu yidhi dumarka Xaawo ka dambeeya, hadda markaa waxa weeye mid walba khiyaanada wixii ay samayso unbay khiyaamaysaa, oo waxa weeye waa qof walba wixii uu la yimaado ayaa maaragtay la eegayaa, ee maaha inay maaragtay kulligood isku mid yihiin. Waxaa ku jirta buu yidhi xadiidka Xaafid Ibn Xajar, raggii oo lala hadlayo oo la leeyahay maaragtay u dulqaata dumarkii, leannahu khalad baa ka dhacaya, oo waxa weeye waxay ka wataan asalka arrintan waxa weeye waa wax Ilaahay ku abuuray, oo waxa weeye Xaaway ka wataan, oo waxa weeye hooye ayaa saa ahayd. Marka sidaa daraaddeed u dulqaata oo tasliye wey iyo sabirsiin raggii la sabirsiinayo. Halkaa wuxuu ku sharaxay Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga majalada lixaad 444 safxada ah ayuu halkaa kaga hadlay oo ku sharaxay. Calaa kulli xaal marka halkaa culummadu waxay leeyihiin, Xaafid Ibn Xajar iyo Ibn Kathiir iyo waxay leeyihiin markii hore Xaawa cuntay, Xaawa markay cuntay kabacdi markaa shaydaankii ay aqbashay warkiisii ayay Aadamna u qurxisay, Aadamna markaasuu ku dhacay, labadoodiiba dhibaatada halkaasay uga timid, oo waxa weye mashaakilka halkaasuu ka yimid ayay leeyihin. Qodobka 11aad aan usoo gudbayna waxa weeye, maxay ahayd dharkii Aadam? Maa jaa fi libaasi Aadam wa Xawa. Xaawo iyo Aadam markii jannada la dejiyey dharka ay qabeen oo cawradooda qarinayey, oo waxa weeye Ilaahay uu yidhi maaragtay shaydaan wuxuu doonayay inuu dharka ka siibo, muxuu ahaa dharkaas? Ilaahay waxa uu yidhi: yaa bani Aadam laa yaftinannakum ashaydaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma saw-aatihima, fi suurati Alacraaf. Ilahay aayaddaa wuxuu inoogu sheegay inuu shaydaan ka digtoonaadaa la yidhi, siduu aabihiin iyo waxa weeye labadiida dhashay oo waxa weeye Xawa iyo Aadam calayhim assalaam siduu jannada uga soo saaray, yanzicu canhumaa libaasahuma, isagoo dharkii ka siibaya, liyuriyahumaa saw-aatihimaa, si ay xumaantoodii u arkaan iyo cawradoodii, iska ilaaliya buu yidhi, saasoo kale yuu idiin geline. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa xadiis ku fasiray arrintan oo waxa weeye inoo bayaaninaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Aadama kaana rajulan duwaalan kaannahu nakhlatun saxuuq. Wuxuu ahaa buu yidhi Nebi Aadan calayhi salaam nin aad u dheer, oo waxa weye dee waa ti aanu soo marnay inuu 60 dhudhun ahaa, nin aad u dheer buu ahaa. Waxaad moodaa buu yidhi timirta, geedaha timirta oo dheer dheer, ay saxuuq waxaa la yidhahdaa ay addawiil, geedaha aad u dheer dheer oo timirtaa ayuu la mid ahaa buu yidhi. Kathiiru shacri, kathiiru shacri ra'si, madaxiisa timaha ku yaalla aad bay u dheeraayeen oo aad bay u badnaayeen. Falamaa rakiba alkhatii'a badat lahu cawratuhu, mar alla markuu dembigii galay oo geedkii dhedhamiyey ayuu cawradiisii arkay. Wa kaana laa yaraahaa qabla dalik, awal markii hore mau arki jirin oo cawradiisa waa ka qarsoonay oo Ilaahay baa ka qariyey, oo waxa weeye timahaas iyo Ilaahay ku asturay, oo waxa weye ma muuqan mana u arkaynin. Xaawana sidoo kale ahayd. Fandalaqa haariban, wuu baxay isagoo cararaya, jannadu ayuu ku dhex cararay. Fatacallaqat bihi shajaratun, geed baa qabtay. Fa qaala lahaa arsilini, isiide, arsilni, isiidaa buu yidhi, oo waxa weye geediyow isiida. Fa qaalat, geedkii baa markaa waxay tidhi: lastu bimursalatik, kuma sii daynay. Ilaahay baa amar siiyey oo la yidhi qaba Aadam, muxuu u cararaya? Ilaahay baa markaa u dhawaaqay oo waxau yidhi wanaadaahu rabbuhu, Ilaahay baa u dhawaaqay o wuxuu yidhi: yaa Aadamu aminii tanfur, ma anigaad iga cararaysa? Qaala wuxuu yidhi: rabbi inii astaxyaytuka, waan kaa xishooday, oo waxa weeye dembi baan ku dhacay, khalad wixii laiga naahiyey ayaan ku dhacay, sidaa daraaddeed baan cararay. Xadiidkaa marka wuxuu inoo caddeeyey inuu waxa weeye Aadam Ilaahay uu ka qariyey cawradiisa, ee meesha waxa weye dhar kale iyo waxa weye dharkaan hadda aynu naqaan ma oolin meesha, laakiin Ilaahay waa asturay Oo ka qariyey. Waxa weeye timo dheerna wou lahaa, cawradiisana ma arkaynin, Ilahay baa marka ka xijaabay wey. Xadiidkaa waxaa wariyey Xaakim fi lmustadrak wa saxaxahu maaragtay Alxaakim calaa shardi shaykhayn wa waafaqahu Dahabi. Imaamu Dahabina waa saxiixiyey, imaamu Xaakimna waa saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa oo waxa weye maaragtay sugan wey. Halkaa marka waxaa inooga caddaaday qodobkaa dharkii la inoo sheegay oo la yidhi dharka yanzicu canhumaa libaasahuma, in dharkaa Ilaahay xijaab uu saaray uu ahaa oo waxa weye uu cawradooda ka qariyey, timo dhaadheerna ay lahaayeen oo waxa weye Aadam uu timo dheer lahaa. Marka Ilaahay baa asturay oo waxa weye cawrada ka qariyey. Ee waxa weye dharkaan hadda aynu naqaano oo kale, haddee markaa waxa weye dharka jannada ma garanayno, oo waxa weye jannada markii la tagaba dhar baa la xiranaya, laakiin dharku noocuu yahay Ilaah baa garanaya, ee maaha dharkan adduunka hadda aynu ku naqaano. Qodobka 12aad aan u soo gudbayna waxa weeye nadamu Aadam wa Xawaa wa istikfaaruhuma. Aadam iyo Xaawo oo qoomamooday oo shallaayey oo toobad keenay oo Ilaahay u soo noqday oo dembi dhaaf weydiisanaya. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina ashaydaana lakumaa caduwun mubiin. Ilaahay baa la hadlay markay geedkii cuneen oo waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi: war miyaanan idi odhan oo geedkaa idinka nahyiin oo aanan idi odhan shaydaan cadow buu idin yahay, iska ilaaliya? Qaalaa rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana wa tarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Way qireen marka inay khaldan yihiin oo khalad ku dhaceen oo dembi ku dhaceen, oo waxay yidhahen: Ilaahu nafteedii baan dulminay, haddaada noo dembi dhaafin oo aadan noo naxariisan oo aadan wanaag noo samaynin, dee dadka khasaaraan ka mid noqonayna, sida Ibliis u khasaaray oo naar u galay oo waxa weye amarkaagi u diiday, hadda annagana khasaaraa nagu sugnaanaysa mar haddii adigu aadan noo dembi dhaafin wey. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah: wa hada ictiraafun wa rujuucun ila alinaaba waltadallul wa khuduucun waistikaana waiftiqaarun ilayh. Waxay kutusaysaa buu yidhi arrintaas inay Ilaahay isku duleeyeen, Ilaahay u khushuuceen, Ilaahay u soo noqdeen, ay rujuuc sameeyeen oo waxa weye Ilahay u toobad keeneen. Saacaddii xumayd oo aad iyo aad cajiibka ahayd oo cabsida iyo mashaakilka halkaa yiilay oo macsida ku dhaceen, isla markiiba Ilaahay u soo noqdeen. Ma ay samaynin sidii Ibliis oo ma ay odhanin annagaa cunay geedkii oo waanu samaynay, islama ay soo taagin oo waxa weeye ma aynan maxaa geedkaa noogu diiday, muran lama imaan sidii Ibliis oo kale, ee waa isdhiibeen. Sidaas daraaddeed buu yidhi marka Ibnu Kathiir, qof walba oo durriyaddii Nebi Aadama markuu khalad ku dhaco, hadduu Ilaahay u soo noqdo oo Ilaahay u toobad keeno oo khaladkiisa uu qirto, Ilahay waa u dembi dhaafaya. Nebiguna waa tuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kullu ibni aadam khadaa wa khayr alkhadaa'ina tawaabuun. Haddaba qof walba oo bini aadmiga waxaa laga rabaa oo muslima markuu dembiga galo inuu Ilaahay u soo noqdo oo Ilaahay u toobad keeno oo dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u tadaruco oo Ilaahay baryaa la rabaa, sidaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam uu yeelay wey. Qodobka 13aad waxa weeye maa jaa fi ikhraaji Aadam wa Xawaa min aljanna. Halkaa markay qirteen oo waxa weye ay dembigoodii qirteen, intaan Ilaahay toobadii ka aqbalin ayaa la yidhi ka baxa marka jannada. Oo waxa weye iyagii waa toobad keeneen, waa soo noqdeen, Ilaahay bay baryeen, laakiin waxaa la yidhi haye jannada ka baxa marka, oo waxa weeye jannada ka baxa ilay khaladkoodii qirteen. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala hbiduu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Baxa baa la yidhi oo ka dega oo hoobta oo jannada ka baxa, oo waxa weeye dhulkaad tegaysaan, qaarkiinba qaarka kaluu cadow u yahay, dhulkaad ku noolaanaysaan ilaa iyo wakti laga gaaro, ilaa iyo maaragtay qof walba intuu ka dhinto ama waxa weye ilaa yowm alqiyaame la gaaro dhulkaad tegaysaan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi maaragtay qaala hbidaa minha jamiican bacdukum libacdin caduw fa ima yaatiyanakum minii huda. Marka adduunkii haddii la yimaado oo dhulka aad tagtaan oo waxa weye dhulka ku tarantaan, fa ima yaatiyanakum minii huda, haddii hanuunkaygii idiin yimaado oo aan nebiye idiin soo diro oo rusul idiin soo diro, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga raaca oo dariiqa xaqaa mara waxa weeye falaa yadilu walaa yashqa, mana dhumayo oo adduunkii ma baadiyoobayo, aakhirana waxa weeye naar ma gelayo oo shaqi ma noqonayo. Marka waxba idinka dhimi maysee, orda adduunka taga oo dhulka taga Oo waxa weye awalba dhulkaa laydinku talagalay, asbaab bay ahayd waxaan oo dhan, asbaabtiina waa marteen, orda dhulka taga marka, leanna sabab bay waxaanay ahayd oo aynu waxa weeye sida waxa weye wax walba sabab buu Ilaahay u sameeya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dadkii labadaasay u qaybsamayaan marka, qofkii Ilaahay beeniya haddii naar buu gelaya, qofkii Ilaahay rumeeya, camal saalixa, iimaan saxiixa la yimaada, nebiyadii raaca, dariiqoodii marana, Ilaahay janna u ballan qaado. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi xadiis saxiixa ka sugnaaday, waxa uu yidhi: khayru yawmin dalacat fiihi shamsu yowm aljumuca. Maalinta ugu khayr badan maalmaha qoraxdu soo baxdo waa maalinta jumcaha wey. Wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: fiihi khuliqa Aadam, nabiyullaahi Aadam baa la abuuray maalin jumca. Waataynu soo sheegnay oo nidhi bacda alcasr fii aakhiri saacaat ayaa la abuuray, khalqigana isagaa ugu dambeeyey, jumcihii baana la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, jannadana waxaa la geliyey maalintii jumcaha ayaa la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalintii jumcaha baana jannada laga soo saaray. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: wa fiihi taquumu asaaca, saacadduna waxay istaagaysaa maalin yowma alqiyaamaha. Imaamu Muslim baa weriyey fii kitaabi aljumuca ayuu ku wariyey 1973 iyo 1974 can Abi Hurayra, oo waxa weeye sharxu Imaam Nawawi ayaad ka helaysaa. Halkaa marka waxay nooga caddaatay nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay u soo noqday oo dembigiisii uu qirtay, haddaba markaa waxaa la yidhi jannada ka baxa, orod dhulka taga marka, oo hoobta oo jannada ka baxa marka, ila Ilaahay baad caasideene, jannada looguma talagelin in Ilaahay lagu caasiye, dega baa layihi dhulka taga marka. Amaa muddadii iyo waktiga uu jannada joogay waa la isku khilaafay. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, qaala Ibnu Cabbaas, waxaa ka sugnaatay Cabdullahi Ibnu Cabbaas inuu yidhi: ma uskina Aadamu aljanna ila ma bayna salaati alcasri ila guruubi ashams. Ilaa iyo inta udhaxaysuu jannada joogay bacda alcasri iyo waxa weeye qoraxdu intay dhacaysa, intaa udhaxaysa. Waataynu nidhi bacda alcasr baa la abuuray. Marka wuxuu leeyahay bacda alcasr markii la abuuray, jannadana la geliyey, lagana soo saaray, waxa weeye intaasuu ku jiray, oo waxa weye inta maalintii dhammaan ayuu ku jiray, oo waxa weeye daahirkii xadiidkii soo horreeyey ayuu waxa weye marka asarkaasi uu qaatay wey, oo wuxuu aha maaragtay fiihi khuliqa Aadam wa fiihi ukhrija wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Marka halkii jumca miyaa mise waxa weye jumcayaal kala duwan, khilaafku gadaal bay nooga imaanaya. Laakiin wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas, wuxuu nebi Aadam la dejiyey jannada uu ku jiray bacda salaati alcasri ila guruubi shams, ilaa qoraxdu intay ka dhacaysa. Aharkaa waxaa weriyey Imaamu Xaakim fi lmustadrak ayuu ku wariyey, wa qaala saxiix calaa shardi shaykhayn walam yukharijaahu wa waafaqahu Dahabi. Marka haddii xadiidka mar Imaamu Xaakim uu saxiixiyo, Imaamu Dahabina ku waafaqo, waa xadiis saxiixa wey, waa la qaadanayaa haddaan culimo kale ayna daciifin wey, mana aynu helin culimo kale oo daciifisay wey. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximah llah: fain kana alyawm aladi khuliqa fiihi ukhrija fiihi wa qulnaa ina alayaama asita ka hadihi alayaam. Haddii aynu naraado buu yidhi maalintii jumcihii la abuuray isla jumcihii baa la geliyey jannada, isla jumcihiina waa laga soo saaray, oo bacd alcasr baa inta la abuuray oo jannadii la geliyey oo cabbaar joogay baa haddana laga soo saaray. Haddii aynu naraado oo aynu dhahno maalintaasi waxay la mid tahay maalintan adduunka, xataa taasi waa wax yar wey, waa wakti aad u yar, wax suurtagalana ma ah, waa wakti aad u yar wey. Laakiin waxaa sugnaatay oo saxiixa oo waxa weeye sugan, aayado qur'aanana ku sugnaatay, wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Maalinta aakhiro oo waxa weeye jannada iyo samada iyo markii la joogo oo waxa weye Ilaahay agti maalinta la xisaabiyaa waxay la mid tahay 1000 sano oo waxa weeye adduunka markaynu joogno la xisaabiya la mid. Marka ugu yaraan markay ugu yaraato nabiyullaahi Aadam calayhi salaam 1000 sano in u dhigata oo waxa weeye adduunka markii la joogo ayuu jannada joogo, ayaa marka halkaas kaaga caddaanaysa. Marka wuxuu leeyahay marka waxaa kaloo sugnaatay buu yidhi in waxa weeye bacd alculamaa ay yidhaahdeen maalinta aakhiro waxay udhigantaa ilaa iyo waxa weeye 6000 oo maalmood ayay u dhigantaa, 6000 ayay u dhigantaa sana, kama taqadama Cabdullahi ibn Cabbaas iyo siday yidhahdeen iyo Mujaahid iyo siday yidhahdeen, Ibnu Jariirna uu doortay. Haddaba marka halkaa waxaa ka caddaatay faqad labisa hunaaka muddatan tawiila, muddo dheer inuu jannada joogay Nabiyullaahi Aadam ayaa halkaa ka sugnaatay markii adduunka loo fiiriyo. Marka waxaynu nidhi ugu yaraan maalinta aakhiro iyo xaggaa la joogo waxay u dhigantaa 1000 sano sida Ilaahay uu yidhi oo adduunkaa. Haddaba marka waa wakti aad u badan haddii dhankaa laga maro wey. Qodobka 14aad waxa weeye maa jaa fi tawbati illahi cala Aadam calayhi salaam, Ilaahay oo ka toobad aqbalay markii jannadii laga soo saaray oo la yidhi orda dhulka taga oo ay toobad keeneen, Ilaahay toobadii waa ka aqbalay. Marka waxaa sugnaa Ilaahay waxa uu yidhi fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin, kelimaadkaa horaan usoo sheegnay oo waxa weeye qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Waxaa saa ku fasiray Imaamu Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, Abilcaaliya, warabiic ibna Anas, walxasan Albasri, wa Qataata, wa Maxamed ibni Kacab ayaa ku fasiray, wa Cataa wa gayruhum. Saxaabadii o dhan waxay yidhahdeen fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin, kelimaadkaa loo jeedo waa qawluhu tacaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Qowlka ayaa loo jeedaaba. Marka markuu saa yidhi Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo Ilaahay baa waxa weeye u waxyooday. Markuu noocaa ay yidhaahdeen labadiiba oo Ilaahay usoo noqdeen ayaa markaa Ilaahay waxa uu yidhi fataaba calayhi, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Inahu huwa tawaabu raxiim, Ilaahayna waa mid toobad aqbala oo raxiima liman taaba wa anaaba ila Allah wa aamana wa camila camalan saalixan. Ilaahay qofkii u toobad keena, waman taaba taaba Allahu calayh, ayuu maaragtay xadiis ku sugnaaday saxiixa. Haddaba halkaa marka waxay inooga caddaatay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam dembigii markuu galay sidii Ibliis oo kale ma uu yeelin, ee waxa weeye isla markiiba qoomamo ayuu la yimid. Annadamu tawba ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Qofku ficilkii xumaa uu galay inuu ka qoomamoodo oo waxa weeye uu ka xumaado toobaday ka mid tahay. Haddaba markaasu Ilaahay dembi dhaaf weydiisteen oo u tadarruceen, kabacdi marka ayaa jannadii laga saaray. Jannadii markii laga saaray oo waxa weye markaa kabacdina Ilaahay ka toobad aqbalay oo loo dembi dhaafay wey. Marka wax dembiya iyo wax eeda oo uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto wey. Leanna waxa weye hadduu mar toobad keenay, maaragtay nebigu wuxuu ku yidhi attaa'ibu min adembi kama laa demba lah. Qofkii toobad keena waxa uu la mid yahay isagoon dembiba lahayn ayuu la mid yahay. Marka qofku mar hadduu toobad keeno wax dambe oo lagu canaananayo ma jirto wey. Qodobka 15 oo aynu usoo gudbayna waxa weeye dikru ixtijaaji Aadam wa Muusa calayhim assalaam. Waxa weeye Nabiyullahi Muusa calayhi salaam oo samada kula kulmay Aadam oo la doodaya oo canaananaya oo odhanaya maxaad jannada nooga soo saartay, ayaynu halkan ku caddaynayna. Xadiidkii Abu Hurayra radi allahu canhu waxa uu yidhi nebigu waxa uu yidhi ixtaja Aadamu wa Muusa, Muuse iyo waxaa dooday Aadam ayaa dooday. Faqaala Muusa, Muusa ayaa wuxuu yidhi, Nabiyullahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi anta Aadam alladii khalaqaka allahu biyadihi, Ilaahay maaragtay gacantiisa ayuu kugu abuuray Aadamow, wa nafaka fiika min ruuxih, naftiisiina waa kugu afuufay, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisiina waa kuu sujuudiyey, wa askanaka jannatahu, jannadiisiina waa ku dejiyey, jannatuhu jannadiisiina waa ku dejiyey. Akhrajta annaasa min aljanna bidenbika wa ashqaytahu, adiga ayaa dadkii marka sabab u noqday in jannada laga soo saaro. Leanna haddaad jannada joogi lahayd, adigii Xaawa aad jannada joogi lahayde oo bini aadmigu halkaa ku tarmi lahaayeen, sida malaa'igtu halkaa u joogto ayaad idinkana jannada u joogi lahayn, annagoo dhan halkaasaan ku tarmi lahayn, wax waxaa weeye dhibaatana gaari lahaydba ma jirin, adaa waxaa noogu sababa buu leeyahy. Aadam baa hadlay, wuxuu yidhi ya Muusa, ya Muusa, Muusow, anta aladii asdafa allahu maaragtay birisaalatihi wa bikalaami, waxaa tahay bi soomatiid buu yidhi Ilaahay ninkuu doortay oo waxa weeye uu u doortay maaragtay risaaladiisii oo Tawraad ku dejiyey, oo waxa weye Ilaahay uu la hadlay biduuni waasita, iyadoo aan meleg loo soo marin, Ilaahay uu toos kuula hadlay. Wa kallama allahu Muusa takliima, waatuu yidhi Ilaahay Nebi Muuse waa la hadlay.
Wuxuu yidhi marka wa anzala calayka tawraat, tawraatna waa kugu dejiyey. Ataluumuni, ma waxaad igu canaananaysaa oo igu eedaynaysaa calaa amrin, arrin qadar rabbi ahayd, katabahu llahu, ilaahay ugu qoray, calaya dushayda, qabla an yakhluqunii, intuuna ilaahayba i abuurin oo anigaba aan la i abuurin, arrin looxal maxfuudka lagu qoray inaan dembigaa galo, in jannada layga saaro, in dhulka aan tagno. Leanno ilaahayba aayadaha wuxuu ku bilaabay innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkaaba loogu talagalay nabiyullaahi aadame. Dembigan marka waxaanoo dhan sabab bay ahaayeen, wax lagu eedeeyaba ma aha wey. Oo waxa weye maxaad bay igu canaananaysaa weye? Arrintan qadar rabbi bay ahayd, asbaab baa looga dhigay, saasay noqotay. Aniga maxaad iga rabtaa wey? Ilaahay baa waxaan qadaray. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faxaja aadamu Muusa, nabiyullaahi Aadam wuu ka gar helay nebi Muuse, oo nebi Aadam baa gartii helay, leanna waxa weeye arrin loogu talagalay ayay arrintaani ahayd. Oo waxa weye markii horeba waxaa loogu talagalay Aadam calayhi salaam in waxa weeye uu dhulka tago oo dhulka joogo ayaaba asalkiisaba loo abuuray wey. Xadiidka waa muttafaqun caleyh weye, imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo waxa weeye imaamu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, maaragtay Ibnu Maaja, intaasoo dhan baa weriyey. Waa xadiis saxiixa wey. Halkaa marka waxay inooga caddaatay nabiyullaahi Aadam calayhi salaam inaan lagu eedayn karin oo la odhan karin muxuu geedkii u cunay oo waxa weeye sababtaa maxaa keenay, isaga ayaa dhibaatadoo dhan noolahaa, inaan la odhan karin ayaa halkaa ka caddaatay. Oo waxa weye arrintan qadar rabbi bay ahayd, asbaab baa looga dhigayey, saasuu marka waxa weye ay arrintii u caddahay wey. Qodobka aynu u soo gudbayno oo 16 waxa weeye mas'alatu almithaaq wa istindaaqu dhuriyati Aadam bitawxiid. Ballantii laga qaaday dhuriyatu Aadam calayhi salaam ayaynu halkaan kaga hadlayna. Oo mithaaqda waa ballan wey. Ballantii marka laga qabtay alastu birabbikum qaaluu bala ayaynu halkaan ku caddaynayna. Waxa uu yidhi maaragtay Ilaahay waxa uu yidhi, qaala Allahu tacaala waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Ilaahay waxa uu yidhi ballan baan ka qaadnay, u sheeg baa lay dadkaaga markii aan ballanta ka qaadnay duriyaddii nebi Aadam inta dhabarkiisa laga soo saaray oo la markhaanti geliyey, uu Ilaahay yidhi war miyaanan rabbigiini ahayn? Marka ay yidhaahdeen qaaluu bala, waa tahay rabbigeegii. Shahidna an taquluu yowma alqiyaamati inna kuna can hada gaafiliin. Haddaba Ilaahay arrintaa wuxuu u sameeyey inaynan bilow aadmigu aakhire markii la yimaado aynan odhan annagu arrintaan maana ogeyn, naloomana soo gaarsiin, warna uma hayno, ama aynan odhan aw taquluu inaydan odhan inamaa ashraka aabaa'una min qabl wa kunna duriyata min bacdihim afatuhlikunaa bima facala almubdiluun, ama ayna duriyaddii odhanoo daliil ka dhiganin annaga waa ka dambeynay, aabbayaashayaa waxaan sameeyey, ma waxaana laku cadaabayaa wax ay sameeyeen dad waxa weeye dhaalimiin ahaa, annaga waxaa maanu samaynay. Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alay slam nebigu inuu yidhi akhada allahu tacaala almithaaqa min dahri Aadam calayhi salaam nacmaan. Nacmaan marka waxa weye yacni Carafa. Ilaahay ballanta wuxuu kaga qaaday oo duriyadda nebi Aadam meesha lagaga hadalsiiyey oo loo yidhi alastu birabbikum waxay ahayd Carafa, buurta Carafa ayay ahayd, oo meesha waxa weye xajka oo Carafa ayay ahayd ba layidhi, oo nebigu waxa weye xadiidka ku caddaynaya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam fa akhraja min sulbihi, dhabarkiisa ayuu wuxuu ka soo saaray durriyaddii oo dhan ilaa iyo yowma alqiyaama wixii dhalan lahaa ayuu durriyaddii ka soo saaray dhabarkiisa say u dhan yihiin. Markaasuu waxa weye aayaddaa nebigu xusay oo waxa weye aayaddaa akhriyey waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim maaragtay dhuriyatahum ilaa aakhir alaayaat, ilaa uu ka yidhi alastu birabbikum qaaluu bala. Marka halkaa waxaa inooga caddaatay in waxa weeye ballantaasi ay dhulka ahayd, oo waxa weye meesha duriyatu Aadam calayhi salaam dhabarkiisa lagaga soo saaray, oo waxa weye inta dhabarka Ilaahay uu ka soo saaray duriyaddii la yidhi alastu birabbikum inay dhulka ahayd, khaasatan inay ahayd Carafa ayaa halkaa inooga caddaatay. Xadiidkaa marka waxaa weriyey libni Abi Caasim fi sunna ayuu ku wariyey, waxasanahu Sheikh Albani maaragtay fi takhriiji assunna libni Abi Caasim 202 ayuu xasan kaga dhigay.
Wa can Hishaam ibni Xakiim waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: ina Allaha akhada duriyata Aadam min dahrihi. Ilaahay waxa uu ka soo qabtay oo ka soo saaray duriyaddii Nebi Aadam oo dhan ilaa yowma alqiyaama wixii dhalan lahaa dhabarkiisa. Uma ashadahum, wuu markhaanti geliyey, calaa anfusihim: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Uma afaada bihim fii kafi. Markaasuu haddana waxa uu yidhi Ilaahay: haaulaa'i fi ljanna wa haaulaa'i fi nnaar. Intuu laba u qeybiyey ayuu waxau yidhi: kuwaana waa ahlu naar, kuwaana waa ahlu janna, duriyaddii o dhan. Markaasay waxay yidhahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi marka markuu saa yidhi ayuu wuxuu yidhi markaa: fa ahlu ljannati muyasaruuna licamali ahli ljanna. Dadkii ahlu jannaha Ilaahay janno ugu talagalay waxaa loo fududaynayaa camalkii ahlu jannaha, oo camal wanaagsan baa loo fududaynayaa oo ay janno ku galaan. Wa ahlu nnaari, dadkii ahlu naarkaana, muyasaruuna, waxaa loo fududaynayaa licamali ahli nnaar, camalkii ahlu naarka oo naarta ay ku geli lahaayeen ayaa loo fududaynaya, oo macaasidii baa u fudud, daacadii waa ku adag tahay, macaasidii baa u fudud wey. Imaam Albazaar baa weriyey iyo Imaam Adabaraani maaragtay, wa saxaxahu Sheikh Alalbani fi Saxiix Aljaamic 1702 ayuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo ka sugnaatay Anas ibn Malik radi allahu canhu inuu yidhi, nebiga ayaa wuxuu yidhi: yuqaalu lirajulin min ahli nnaari, nin ahlu naarka ka mida ayaa maalinta yowma alqiyaamaha Ilaahay wuxuu odhanayaa: ara'ayta low kaana laka maa cala alardi min shayin akunta muftadiyan bihi? Ka warran baa la yidhi, haddii aad adduunka wixii joogay oo dhan lahaan lahayd, xoolihii adduunka yiilay, dahabkii iyo nicmadii, wax alle wixii adduunka yiilay, haddii aad adiga maanta aad haysan lahayd, ma isku furan lahayd? See buuna iskugu furteen nin waxa weye naar ku jira oo ololaya? Markaasuu wuxuu yidhi, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: nacam, waan isku furan lahaa Ilaahayo. Ilaahay baa markaa wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Faqad aradtu minka ahwana min dalik, waxaan kaa doonay wax intaa ka yar. Qad akhadtu calayka fii dahri Aadam, dhabarkii Nebi Aadam baan waxaan ballan kaaga qabtay an laa tushrik bi shay-a, inaadan shirki ii samaynin. Fa abayta ilaa an tushrik, waa diiday inaad shirki ii samaysid mooye, wax kale waa diiday. Haddaba beenlow baa tahaye, ku jir naarta wey. Muttafaqun caleyh way xadiidkaasna, oo Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa weriyey, waa xadiis saxiixa. Halkaa marka waxaa inooga sugnaatay oo qodobka aynu ka qaadanaynaa Ilaahay inuu duriyaddii Nebi Aadan uu ballan ka qaaday, ballantaasna in lagaga qaaday maaragtay buurta Carafa oo waxa weeye Maka ku taala, oo waxa weye Ilaahayna ballantaa uu ka qaaday tawxiid uu yihi: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Qof walba marka oo Ilaahay naar ugu talagalayna maalintaas wuxuu yidhi naar baan geynayaa intii Ilaahay janno ugu talagalayna wuu sheegay Ilaahay. Laakiin nebigu wuxuuna leeyahay qofkii ahlu naarana waxaa loo fududaynayaa camalkii ahlu naarka, kii ahlu jannana waxaa loo fududaynayaa camalkii ahlu jannada. Marka icmalu, qof walba u dadaal oo wanaag la imow, oo waxa qof walba inuu dadaalo wey. Qodobka waxa weeye 17 waxa weeye xasratu Ibliis, qoomamadii uu qoomamooday min tawbati Aadam calayhi salaam. Waxa weeye Ibliis oo aad iyo aad uga carooday oo qoomamoonaya toobadii uu toobad keenay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawa ay toobad keeneen. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, waxaa inoo soo hormartay buu yidhi in waxa weeye Ilaahay uu amray Nabiyullaahi Aadam inuu u sujuudo, malaa'igtii in la amray inay Nabiyullahi Aadam u sujuudaan, uuna diiday markaa Ibliis inuu u sujuudo isagoo xaasidnimo arrintaa u samaynaya. Wuxuu ballan qaaday marka cadaawad iyo waxa weeye inuu la dagaalamayo, oo waxa weye markii naxariistii laga dheereeyey ayuu isaguna dagaal ballan qaaday, oo wuxuu yidhi ballan waxaa inaan kulligood hoojiyo. Waxaa ka sugnaatay marka nebiga calayhi salaatu salaam inuu yidhi: idaa qara'a ibnu Aadam, haddii qofka bilo aadmiga uu akhriyo assajdata, ay sujuudu talaawa, markuu qur-aanka akhriyo oo meel lagu sujuudo uu soo maro, fasajada uu sujuudo, ictazala ashaydaanu yabkii, shaydaan ayaa ka cararaya oo ka dheeraanaya oo ka durkaya isagoo ooyaya oo odhanaya, wuxuu odhanayaa: yaa weylahu, hooggiise, umira bisujuudi fasajada falahu ljanna. Sujuud baa la amray Ilaahay inuu u sujuudo, oo waxa weeye wuu yeelay oo bilo aadmiga waa hoggaansamay, jannuu gelaya.
Wa umirtu, waxaa lay amray, assujuuda bisujuudi facasaytu faliya annaar. Anigana sujuud baa lay amray, waan diiday, naar baa ii sugnaatay. Halka ayuu ka qoomamoonaya. Imaamu Axmed iyo Imaamu Muslim baa weriyey iyo waxa weeye keyrkoodba. Waa xadiis saxiixa weeye oo sugan, sida maaragtay ay Ibnu Maaja iyo xadiidkii Abu Hurayra radi allahu canhu, waa xadiis saxiixa. Marka halkaa marka waxaa inooga sugnaatay inuu qoomamoonayo oo shalaayayo oo aad iyo aad u shalaayayo markuu arko qof bilow aadmiya oo Ilaahay darti u sujuudaya, inuu aad iyo aad uga xumaanayo ayaa halkaa inooga sugnaatay. Marka in la iska ilaaliyo weeye Ibliis lacanahu llah. Waxaynu u soo gudbaynaa qodobka 18. Waan soo koobkoobaynaa insha Allah, qisada aad bay u dheer tahay. Waxa weeye dikru qisati bani ibnay Aadam Qaabiila wa Haabiil, qisadii dhex martay Qaabiil iyo Haabiil iyo dilidii ay isdileen oo Qaabiil uu walaalkii Haabiil dilay ayaynu halkaan kaga hadlayna. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa la hadlayaa, u sheeg baa la yidhi oo ku dul akri ummadaada warkii waxa weye labadii wiil oo Nebi Aadam uu dhalay, waa Qaabiil iyo Haabiil. Markii waxa weeye ay qurbaan dhoweeyeen, sadaqa weeye, sadaqadii markay dhoweeyeen oo waxa weye way inoo imaan doontaa habka ay u dhoweeyeenna markii aahaarta iyo sharaxa aynu gaarno. Fatuqubila min axadihima, waa Haabiil weye, Haabiil baa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, kii kaloo Qaabiilna lagama aqbalin. Qaabiil baa xanaaqo, wuxuu yidhi: qaala la aqtulannaka, waa ku dilaya. Oo maxaad ugu dilaysaa buu yidhi Haabiil. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka Ilaahay ka cabsanaye. Lain basadda ilaya yaddaka litaqtulanii ma ana bibaasidi yadaya ilayk. Aniga waxa weye haddaad gacanta ii fidisid buu yidhi oo dagaal iila timaadid oo aad rabti inaad dishid, anugu gacanta kuu fidin mayo, kulana dagaalami mayo, mana ku dilayo. Oo maxaad doonaysaa marka? Wuxuu yidhi markaa waxaan doonayaa oo aanan kuu fidinaynin, innii akhaafu allaha rab alcaalamiin, ilahay baan ka cabsanaya. Innii uriidu an tabu'a biitmi wa itmika fatakuna min asxaabi annaar wadalika jazaau dhaalimiin. Waxaan kaloo doonayaa, kow, ilahay baan ka cabsanaya, marka labaad waxaan rabaa dembigaaga iyo dembigaygaba oo waxa weeye dilkaad idilaysid dembigiisa intaad dhabarka u ridatid, inaad hadda mid khasaara noqotid oo naar aad geshid. Ilaahayna saasuu ku abaalmariya dadka dhaalimiintaa wey. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu leeyahay: fadakara Imaamu Suddi can Abi Malik wa Abi Saalix can Ibni Cabaas inuu yidhi, Cabdullahi Ibni Cabaas iyo in laga wariyey iyo waxa weye Cabdullahi Ibni Mascuud iyo in laga wariyey inay yidhaahdeen ana Aadam calayhi salaam kaana yuzawiju dakara kuli badnin biuntha alaakhar. Waxaa la yidhi Xaawa waxay dheli jirtay laba mataanaa, wiil iyo gabar bay dheli jirtay, leanna waxaa la rabaa tarankii inuu bato. Markaasaa waxaa la isku guurin jiray labada aan isku mataansanayn ayaa isguursan jiray, oo wiil walba gabadha ku mataansan looma ogolayn inuu guursado, gabadha kale oo waxa weye aan ku mataansanayn ayuu guursan jiray. Haabiil ayaa wuxuu doonay ba la yidhi marka inuu guursado gabadhii ku mataansanayd Qaabiil. Wa kaana akbara min Haabiil, waxaana weynaa Qaabiil. Wa ukhtu Qaabiila axsan, gabar qurux badan bay ahayd bale. Fa araada Qaabiilu an yasta'thara biha, wuxuu doonay inuu ka isagu waxa weye qaato oo waxa weeye uu diido oo waxa weye ninkaani uuna guursan, si ay isaga markaa keligii ugu noqoto oo markaa isagu guursado. Wa amarahu Aadam, Aadam ayaa amray calayhi salaam oo wuxuu yidhi: u guuri walaalkaa gabadha. Markaasuu diiday. Markuu diiday ayaa waxaa markaa Aadam wuxuu ku yidhi calayhi salaam: qurbaan dhoweeye oo nin walbow waxaad keentaa wax sadaqa ah. Marka qurbaanku waxa weeye sadaqa inta la keeno oo meel la dhigo, haddii Ilaahay uu aqbalo naar baa imaanaysa, samada ka soo degaysa, way cunaysaa, way gubaysaa. Haddaan Ilaahay aqbalinna naartaa ma imaanayso. Waxay dhoweeyeen marka wuxuu yidhi marka waxay leeyihiin saxaabadu, Aadam wuxuu aaday inuu soo xajiyo oo xajkiibuu aaday. Markuu xajkii aadayey ayuu samada la hadlay iyo dhulka iyo buuraha, oo waxa uu ku yidhi: reerkaygii iyo ilmahaygii ii waardiyeeya. Waa diideenoo waxay yidhahdeen: annaga ma waardiyeyn karno, mas'uuliyaddaa ma qaadi karno. Waatuu Ilaahay lahaa: Ina caradna alamanata cala asamaawaat waalardi waljibaali faabayna an yaxmilna wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waxaa qaaday baa la yidhi marka mas-uuliyaddii la wareegay Qaabiil oo yidhi anaa mas-uuliyadda qaadaya. Nin aad adag bu ahaa, Ilaahay ka cabsanaynin, oo mas-uuliyaddii dhabarka u rid. Markaasuu markuu tegey marka ayaa Qaabiil iyo Haabiil nin walba wuxuu keenay sadaqadiisii. Haabiil wuxuu keenay baa la yidhi neef ariya oo buuran oo waxa weye aad u wanaagsan, ari buu lahaa ba la yidhi. Ayuu yidhi aniga neefka ariga ayaan Ilahay darti u sadaqaynaya. Qaabiilna wuxuu keenay ba la yidhi xantoobo maaragtay miro ah oo waxa weeye mirihii ka soo baxay beertiisa oo radii'a aad u xun ayuu keenay. Fa nazalat naaru, naar baa soo degtay, fa akalat qurbaana Haabiil, waxay cuntay markaa sadaqadii maaragtay neefkii uu keenay Haabiil, waxayna ka tagtay mirihii uu keenay iyo waxa weeye raashinkii uu keenay Qaabiil, way iskaga tagtay. Ilaahay kama aqbalin, leanna waa dulmi wey, isagaa daalima oo markaa gardaran. Waa carooday marka oo wuxuu ku yidhi la aqtulanaka, waa ku dilaya, xataa laa tankixa ukti, si aadan walaasheeda u guursan waa ku dilaya. Markaasuu Haabiil hadlo, wuxuu yidhi qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, maxay aniga ii dilaysaa? Ma waxaad igula dagaalamaysaa? Maxaa Ilaahay sadaqada kaaga aqbalay? Ilaahay sadaqada wuxuu ka aqbalaa qofki Ilaahay ka cabsada, marka aniga maxaad iga rabtaa? Wa ama qowluhu tacaala, markii uu yidhi haddana lain basada ilaya yaddaka litaqtulanii ma ana bibaasidi yadaya ilayka, waxaa laga wadaa bay leeyihiin mufasiriintu, ay macnaha maadaama anigii waxa weeye waan iska kaa celin karaa, awoodna waan leeyahay, haddaad damacdi inaad disho anna waa kula dagaalami karaa, laakiin Ilaahay darti iyo cabsida Ilaahay ayaan arrintaa banaanka uga maraya oo xumaan anigu kula geli mayo, dagaalna kula geli mayo. Walihada qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faqatala axaduhuma saaxibah falqaatilu walmaqtulu fi nnaar. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi hadday labada muslimiinta dagaalamaan oo dagaal isku soo qaataan oo waxa weeye midkood uu kii kala dilo, labadooduba naar bay gelayaan. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay ow, garanay ninkan wax dilay, famaa baalu lmaqtuul, ninkan la dilay maxaa naarta loo geliyey? Wuxuu yidhi nebigu inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, wuxuu ku dadaalayay isaguba soomaha seefta u soo qaatay iyo qoriga inuu wax dilo, soomaa xabadii baa lagala hormaray, isaguba inuu wax diluu rabay. Labadooduba marka waa ahlu naar wey. Waa xadiidkaana waa muttafaqun caleyh wey. Haddana markaasu wuxuu yidhi wa ama qowluhu tacaala inii uriidu an tabu'a biismi wa ismika fatakuna min asxaabi annaar wadalika jazaau alظaalimiin, macnaheedu waxa weeye siday dadku ictiqaadsan yihiin ma aha. Dadku waxay aaminsan yihiin qofkii qof dila dembigiisii oo dhan inuu ku wareegayo. Waxay leeyihiin aakhiraan rakuub buu noqonaya, dushuu ka fuulaya, waxyaalahaasay aaminsan yihiin. Waxa waxba kama jiraan, caqiide ebera wey, waa waxba ka jirin wey, wax daliiloo ku sugnaatay ma jiraan. Laakiin waxa weeye sida saxiixa waxa weeye dembigii dilidda ayuu qaadaya, oo waxa weeye qof walba intuu qof dilay dembigeediibuu qaadayaa, oo naftii uu dilay aakhira waa loo ciqaabaya, laakiin dembigiisii hore kuma wareegay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah, haddaba halkaa waxaa ku sugan buu leeyahay, maaha buu yidhi macnaha sida Ibnu Jariir iyo waxa weye ay soo guuriyeen iyo Mujaahid iyo laga soo guurinayo. Waxa uu leeyahay walaysa almuraadu ana aathaama almaqtuul tataxawalu bimujaradi qatlihi ila alqaatil kama yatawahamuhu bacdu annaas. Sida dadka qaar u malaynayaan ma aha inaan qofkan dembigiisii oo dhan qofkaani la wareegayo, ma aha taa wey. Ee sida saxiixa waxa weeye dilkii uu dilay, naftan uu gooyey ayuu dembi ku leeyahay oo dusha laga saaraya oo loo ciqaabaya. Wuxuu soo guuriyey Ibnu Jariir inay ijmaac tahay oo waxa weeye ay ijmaac tahay inay waxa weye arrintaasi ayna waxa weye ninkaani dembigii o dhan ku wareegeynin, laakiin waxaa dusha laga saarayaa naftii uu dilay dembigii ay lahayd. Laakiin waxaa dhici karta buu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, aakhire markii la yimaado sida sugnaatay oo axaadiista ku sugnaatay, qofku markuu dembi soo galo oo dhibaato badan soo geysto, aakhire markuu yimaado dahab iyo dinaar iyo lacagi meeshii ma jirto, qof walba xasanaadkiisii baa loo gudaya. Marka haddaad dembi qofka ka geshid, aakhirana laysku yimaado, camalkii aad samaysay iyo wixii wanaaga aad la timid oo aad janno ku geli lahayd ayaa qofkan la siinaya.
Haddii aadan haysan camal wanaagsan, xumaantiisii iyo dembigiisii ayaa inta laga soo qaado adiga dusha lagaa saaraya, markaasaa naar ku gelaysa. Marka waxaa dhici karta buu yidhi dadka qaarkood inay arrintaasi saxiix noqoto, oo waxa weye aakhire markii la yimaado, masalan dad badan buu soo laayey, dhibaato badan buu soo galay, faasiq buu ahaa, laakiin muslim buu ahaa, xasanaadna maba haystaba. Hadda dembigoodii baa lasoo qaadaya, dushaa laga saaraya, naar buu ku gelayaa. Marka saas oo waxa weye iyagiina dembi la'aan bay noqonayaan oo dembigii o dhan baa laga wareejinaya. Sidaas oo kale waa suurtagal, laakiin waxa weeye waxaad tusaale yar u qaadan kartaa masalan nin daalima oo dadka layn jiray oo faasiqa, haddii isaga maalintii dambe mid faasiqa dilo, haddama janno iska gelaya? Ma gelaya janno wey. Ee waxa weeye dembigii ninkaani intuu geystay buu leeyahay, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, qof walba dembigiisii buu leeyahay. Sacd ibn Abi Waqaas waxaa laga wariyey inuu yidhi markii maalintii fitankii uu dhacay Cuthmaan ibna Cafaan la dilay, ayuu wuxuu yidhi waxaan Ilaahay uga markhaanti kacayaa inaan rasuulka Ilaahay ka maqlay inuu yidhi waxaa noqon doonta fitan aad iyo aad u badan, oo waxa weeye qofka ka fariista oo aan dhex gelin uu ka khayr badan yahay oo aad uga khayr badan yahay kan taagan oo fiirinaya masalan, ama waxa weeye kan taaganina wuxuu ka khayr badan yahay kan waxa weeye u soconaya, kan soconaya oo tartiib u soconayana wuxuu ka khayr badan yahay kan u ordaya oo fitnadii ka qayb qaadanaya. Qiila markaasaa waxaa lagu yidhi rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay oo ka warran haddii aniga gurigayga laisoo galo oo waxa weye laisoo weeraro oo gurigayga laygu soo weeraro, maxaan samaynaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi markaa kun waxaa noqotaa ka bni aadam, ay Haabiil oo kala noqo oo ha dagaalamin oo fitankii ha ka qayb qaadan oo waxa weeye ka beri noqo oo gacantaada laabo wey, leanno waxaad ku dhimanaysa ma taqaanid, fitan baa meeshii dhacaya wey. Imaam Abu Daawuud baa wariyey, saxaxa Sheekh Albani fi saxiix aljaamic wa irwaa alqaliil, waa xadiis saxiixa wey. Sidoo kale Cabdullahi ibn Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi nebigu wuxuu yidhi laa tuqtalu nafsun dulman ila kana cala ibni aadam alawal kiflun min damiha. Naf walba oo ilaa yowma alqiyaamo gardarro lagu dilo oo xaqdarro ku dhimata, qayb dembigeedii ka mida ayaa Qaabiil dusha laga saaraya. Sababtu maxay tahay? Liannahu awalu man sanna alqatl, isaga ayaa jideeyey oo sunnahaa dadka u jeexay. Marka waa tuu xadiis kale nebigu ku lahaa man sanna sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Haddaad xumaan dadka u jidaysid oo dariiq xun ujeedid u jeexdid, hadda waxaad leedahay dembigii aad samaysay, dadkii kugu daydayna dembigoodii waxbaad ku leedahay. Waa inaad ogaatid wey. Xadiiskaana waa muttafaqun caleyh wey. Ama qowluhu tacaala fabacatha allahu guraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala ya waylata acajaztu an akuna mithla hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Wuxuu leeyahay Ibn Kathiir raximahullah, waxay sheegeen mufasiriintu annahu kaana xamalahu calaa dahrihi sanatan, hal sano ayuu dhabarka ku siday ba la yidhi markuu dilay. Qaarna waxay yidhahdeen wuxuu 100 sanuu siday ahlu taariikha, sidaa kama zuulin ba la yidhi ilaa uu saawaday. Maalintii dambea Ilaahay wuxuu usoo diray, waa lagu imtixaamay marka, leannahu ma ayna aqoon, labadii qof oo bini aadmiga ugu horreeyey bay ahaayeen, ma ay aqoonin sidii wax loo xabaalo. Marka waxa weye imtixaan baa lagaga dhigay oo waxa weye dhabarkuu ku sidi jiray isagoo meyda. Maalintii dambea Ilaahay wuxuu usoo diray maaragtay laba tuke, way dagaalameen, mid baa mid dilay, dhulku u qasday, wuu qoday, god buu u qoday, wuu ku riday, ciiddii buu ku rogay, wuu ka dhaqaaqay. Markaasu wuxuu yidhi yaa weylataa cajaztu an akuna mithla hada alquraab, sida tukahaasoo kale anna maan yeelo, fa uwaariya sawata akhi, walaalkay meydkiisa maan halkaa ku xabaalo oo isaga taga, marka maxaan dhabarka ugu wataa? Markaasaa la tusay, sidii buu yeelay oo waxa weye markaa waxa weye arrintaas sameeyey wey. Haddaba halkaa waxaa inooga caddaatay marka qisadaa nebi maaragtay labadii wiil oo Aadam uu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, inay isdileen, ninka la dilayna uu yahay Haabiil, ninka wax dilayna uu yahay Qaabiil. Oo waxa weeye Haabiil nin wanaagsan buu ahaa oo Ilaahay ka baqayey, xaqdaruuna ku dhintay, wuuna sabray, ehlu janno ayuuna maaragtay saa ku noqonaya. Oo waxa weye Ilaahayga subxaana qaadirka uga rajaynaynaa, leanna wuu sabraa, xaqdaraa lagu dilay wey. Qodobka 19 wuxuu sheegayaa awlaadu Aadam calayhi asalaam wa axfaaduhu, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam meequu awlaad dhalay, carruurtiisii intay sii dhaleen meequu arkay ayaynu halkan kaga hadlayna. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu sheegay alimaam Abu Jacfar Ibnu Jariir wuxuu soo guuriyey taariikhdiisa anna Xaawaa waladat liaadam 40 waladan, 40 ilmood bay dhashay, fii 20 badnan, 20 da'ood oo mataanaa ayay waxay ku dhashay 40 ilmood, gabar iyo wiil, gabar iyo wiil ayay dhali jirtay ba layidhi. Qaala Ibnu Isxaaq ayaa sheegay oo taariikhda ku keenay, wa samaahum, magacyadoodiina way sheegeen, laakiin taasi waa Banu Israa'iyaad wey, oo waxa weye waa waxyaalihii reer Banu Israa'iil laga keenay oo magacyadoodii in maanta lasoo tiriyo wax ku sugnaaday ma jiraan wey, ilaa Qaabiil iyo Haabiil iyo mooye intii laynoo sheegay waxaa kaloo dhan wax magacooda maanta aynu garanayna maaha wey. Waxaa kaloo la yidhi 120 bay dhashay. Allahu aclam, marka sida saxiixa kollay wax adilaa oo saxiixa ku sugnaatay ma jirto. Waxay yidhahdeen waxa ugu weynaa Qaabiil, walaashiina waxaa la odhan jiray Qulayma, waxaana ugu dambeeyey baa la yidhi awlaaddii Aadam Cabdulmakiis nin la odhan jiray, walaashiisna la odhan jiray Umulmukiis. Allahu aclam marka inay saxiix tahay oo waxa weye waa taariikh, waa sadiq walaa tusadiquuhum walaa tukadibuhum wey, xadithuu walaa xaraj, wax dhibaataa ma leh, laakiin caqiidana laga qaadan mayo, wax axkaam oo ka sugnaanaysana ma jirto wey. Wuxuu kaloo yidhi maaragtay kabacdi markaas marka intaa dhashay ayaa dadkii bateen, marka siduu Ilaahay u yidhi yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan katiira wa nisaa. Ilaahay dadkii waa badiyey marka, oo dad aad u fara badan bay noqdeen, oo waxa weye waa tarmeen. Markaa waxay leeyihiin ahlu taariikhu nabiyullaahi Aadam markii uu dhimanayey awlaaddiisii wuxuu arkay maaragtay awlaad aad u badan, oo wixii ay dhaleen awlaaddii uu dhalay iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleenba 400,000 oo waxa weye qof buu arkay, oo waxa weye markaas waktiguu dhimanayey calayhi salaam ayay leeyihin ahlu taariikhu. Wallahu aclam, marka waxa weeye inay saxiix tahay iyo waxa weye inay sugan tahay Ilahay baa garanaya. Waxaynu usoo gudbaynaa marka qisada odhanaysa oo waxa weye waa qodobka 20aad, dhowr qodob baa ka haray. Qodobka 20aad wuxuu odhanayaa oo Ibnu Kathiir halkan ku radiyaya qiso munkar ah oo ay qaar leeyihiin dadka fii shirki Aadam wa Xawaa, inay Xaawo iyo Aadam shirki sameeyeen ayay qaar halkan ku sheegeen, oo qowluhu tacaala ayay ku fasireen. Ilaahay baa wuxuu yidhi huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ilaahayga idinka abuuray naf keliya, wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, haddana markaa u abuuray xaaskiisii si uu ugu dego. Falama tagashaaha xamalad xamlan khafiifan, markii uu jimaacay oo u tegey xaaskiisii ayay uur yeelatay, ilmo waxa weye uurkii galay. Markii ay cuslaatay ayay Ilaahay baryeen oo yidhaahdeen lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin, haddaad Ilaahayow awlaad saalixana siisid, walad saalixana siisid, waan kuu xamdinaqaynaa, waan kuu shukrinaqaynaa, waan kuu toobad keenaynaa, Ilaahayow awlaad saalixana sii. Ilaahay marka wuxuu yidhi intaa markii nabiyullaahi Aadam laga yidhi ayaa Ilaahay wuxuu yidhi falama aataahumaa saalixan jacalaa lahu shurakaa'a fima aataahumaa fatacaala allahu camaa yushrikuun. Haddaba marka aayaddaasaa la isku khilaafsan yahay oo waxaa la leeyahay falamaa aataahumaa saalixan, ma nebi Aadam iyo Xaawaa laga wadaa mise waa durriyaddii dambe? Sida saxiixa waxa weeye Ibnu Kathiir uu caddaynayo durriyaddii dambaa laga wadaa. Ee waxa weeye nabiyullaahi Aadam calayhi salaam shirki ma samaynin, markuu dhulka yimid shirki ma uu samaynin, Xaawana shirki ma samaynin. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir marka nabiyullaahi Aadam baa la sheegay, kabacdi markaa durriyatu Aadam ayaa laga wadaa, oo waxa weeye awlaaddii dambe oo bini aadmigii dambe sidii qoomu Nuux iyo oo shirkiga sameeyey ayaa laga wadaa. Markii Ilaahay uu tarmiyey oo awlaad siiyey oo u nicmeeyey ayay shirki sameeyeen. Ee maya nabiyullaahi Aadam calayhi salaam shirki ma samaynin, mana u dhowaanin, nebi buu ahaa macsuuma, oo waxa weye markii dhulka la keenay Ilaahay baa u waxyoonayey oo nebi buu ahaa, shaydaanna waxa weye waxba kama qaadi karo. Ilaahayna nebiyadoo dhan macsuum buu ka dhigay oo waxa weeye ma samaynayaan wax shirkiya. Waxaa la mida marka qowluhu tacaala ayuu yidhi Ibnu Kathiir walaqad khalaqna alinsaana Min sulaalati min tiin, waxaanu dadkii ka abuurnay oo waxa weye insaankii ka abuurnay dhoobo. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin, haddana waxaanu gelinoo yeelay maaragtay riximkii hooyada. Marka Aadam hooyuu lahaa, riximna ma lahayn. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga wadaa qeybtan dambe ay macnaha bacda Aadam duriyadiisii oo dhan waxay ka yimaadeen rixim hooyo, oo waxa weeye uurkii bay galeen oo uur bay ku jireen, halkaa ayay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir, sidoo kale waxaa la mid ah qowluhu tacaala: walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Waxaa la mida buu yidhi aayadda Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey xidigihii in dhul cirka lagu qurxiyey, samada in lagu qurxiyey. Haddana markii samada lagu qurxiyey, Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin, waxaanu ka yeelay haddana gantaalo lagu gamayo waxa weeye shayaadiintii oo lagu gemayo oo lagu baabiinayo. Haddana xidiga laftigiisiibaa shaydaanka lagu gemaa, oo inta lasoo tuuro xidigii ayaa shaydaankii lagu dhuftaa? Waa maya wey. Waxa weeye dambaaburada iyo ololka ka baxaya weeye, ma aha waxa weeye xidiga laftigiisii waxa meesha laga soo qaadayo ma aha wey. Haddaba marka halkaa waxaa ka caddaatay bu yidhi Ibnu Kathiir qasdiga loo jeedo falamaa aataahumaa saalixan duriyadii Nebi Aadam weeye, ma aha Aadam iyo Xawa shirkina ma ay samaynin. Laakiin xadiis daciifa oo arrintaa waxa weeye sugaya ayay deliishadaan dadku. Xasan Albasri ayaa wuxuu werinayaa in laga weriyey Samura inuu yidhi nebiga ayaa wuxuu yidhi: lamaa xamalat Xawa, markay Xaawo uur yeelatay, daafa biha Ibliis, Ibliis ayaa ku dawaafay oo ku dul wareegay. Wa kaana laa yaciishu laha waladun, ilmana uma noolaan jirin oo ilmuhu waa ka dhiman jireen. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad ku magacowdaa Cabdilxaaris, haddaad ku magacowdid wuu noolaanaya. Markaasay ku magacowday, markay ku magacaabeen ayuu noolaaday. Wa kaana dalika min waxyi shaydaan wa amrih, amarkii shaydaan ayay raaceen iyo waxyigiisii. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, waana xadiis daciifa. Sheikh Albani wuxuu ku daciifiyey fi Sunani Tirmidi 3077 iyo silsilati axaadiis adaciifa 342. Waa xadiis daciifa wey, mana sugna. Marka sida saxiixa waxa weeye dadka shirkiga sameeyey waa duriyadii dambe oo Nabiyullaahi Aadame, ma aha Aadam iyo Xawa, ma aha shirkina ma ay samayn. Waxaan usoo gudbaynaa marka qodobka 21 oo odhanaya wafaatu Aadam calayhi salaam, Nabiyullaahi Aadam oo waxa weeye dhimanaya oo geeridii u timid ayaynu halkaana kaga hadlaynaa. Wuxuu yidhi waxaa laga wariyey can Ubay ibni Kacab radi allahu canhu, waxaa laga warinayaa inuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lamaa tuwufiya Aadam ghasalatu lmalaa'ika, malaa'igta ayaa dhaqday, bilmaa'i witran, tiro isdheer bay ku dhaqeen, oo macnaha ama 3 ama 5 ama 7 saasay u dhaqeen, waa tirada isdheer ayaa la yidhahdaa witr. Wa alxaduu maaragtay godkiina way u qodeen oo iilkay geliyeen oo iilkii bay u sameeyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen haadihi sunnatu maaragtay bini aadmiga inta la hadleen carruurtii ayay waxay yidhahdeen haadihi sunnatu Aadam fii waladi, saasay ilmaha Nebi Aadam isku xabaali doonaan oo waxa weeye saasay noqonaysaa habka ay isku xabaalaan. Xadiidka Xaakim baa weriyey, wuuna saxiixiyey, Sheikha Albanina waa saxiixiyey fi Saxiix Aljaamic 5207 ayuu waxa weye xadiis saxiixa wey. Laakiin riwaayadda dambe ayaa ka waadixsan oo waxa weeye aad iyo aad u waadixsan oo Xaakim uu weriyey, taasaynu marka si fiican uga fahmaynaa arrinta. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salatu salaam in laga wariyey inuu yidhi: ina Aadama lamaa xadarahu lmowt, Nabiyullaahi Aadam markii geeridii u timid oo uu arkay inuu dhimanayo ayuu waxa uu yidhi awlaaddiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi mirihii jannada ayaan rabaa oon jeclahay inaan helo. Markaasay baxeeno waxay yidhahen waa kuu doonayna. Malaa'igtii baa ka hor timid, waxay yidhahen war xaggee u socotaan? Malaa'igtii oo wadata kafantii ay Nabiyullaahi Aadam ku kafni lahaayeen iyo wixii ay marmarin lahaayeen ayay waxa weeye caraftii jannada iyagoo u wada ayay u yimaadeen. Markaasay waxay yidhahdeen xaggee u socotaan? Markaasay waxay yidhahdeen aabbahayaa xanuunsano, waxa uu jecel yahay oo uu rabaa mirihii jannada. Markaasay waxay yidhahdeen orda noqda.
Aabihiin waxa weye waktigiisi waa dhammaaday oo waxa weye waa dhimanayaa, orda noqda. Way soo noqdeen. Markay u yimaadeen malaa'igtiina la socoto oo Aadam iyo Xaawo gurigii jooga u yimaadeen, ayaa Xaawo aragtay. Markaasay garatay inuu malaka mawd yahay. Markaasay Aadam isku duubtay oo waxa weye ku barooratay, ila waa ninkeedii ay jeclayd wey, oo waxa weye intaasoo dhan la soo rafaadayey. Markaasay waxa weeye ku barooratay oo ku dhegtay. Markaasuu wuxuu yidhi Aadam: ilayka canii, iga joog oo iga tagaa, isku kay duubine, fa innii inamaa uutiitu min qibalaki, anigoo dhan ba dhibaatada waxay iga timid xaggaaga, jannadaan isaga jiray, markii adiga lagu abuuray ayaa dhibaatoo dhan ba iigu horreysay, oo waxa weeye shaydaan iyo waxa weye mashaakil oo dhan iigu horreeye, iga joogsa wey. Markaasuu wuxuu yidhi malaa'igta Ilaahay aniga noo kala dhex bax. Malaa'igtii baa naftii ka qabatay. Wagasaluuhu, way dhaqeen, wa kafanuuhu, way kafneen, wa xanaduuhu, waxay marmariyeen waxyaalihii carafta oo jannada, wa xafaruu lahu, godkii bay u qodeen, wa laxaduuhu, luxudkii bay sameeyeen, waa iilka weeye, wa salluu calayhi, way ku tukadeen, uma adkhaluuhu qabrahu, qabrigii bay geliyeen, fawadacuuhu, way dhigeen, fii qabrihi, qabrigiisii bay dhigeen, uma xasuu calayhi, ciiddii bay ku rogeen, uma qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa bani Aadam, haadihi sunnatukum, wataasaa isku xabaala oo waxa weeye noocaa sameeya ayuu waxa weeye ku yidhaahdeen. Xaakim ayaa weriyey, wa saxaxahu wa waafaqahu Dahabi, waa xadiis saxiixa. Marka Imaamu Xaakim iyo Imaamu Dahabi ayaa saxiixiyey wey. Halkaa marka waxay nooga caddaatay inay waxa weeye malaa'igtu ay dhaqday oo godkii gelisay oo waxa weye ay kafneen, ayaa intaasoo dhan inoo caddaysay wey, oo halkaa inooga caddaatay, oo waxa weye halkaa inoo maarata xadiistaasi inoo caddeeyey wey. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir marka raximahullah, waxaa la isku khilaafay fii mawdici dafnihi, meeshii lagu xabaalay iyo godkeeba xaggeebuu ahaa dhulka lagu xabaalay ayaa la isku khilaafay. Marka wuxuu yidhi marka mashhuur waxa buu yidhi in lagu xabaalay maaragtay buurtii lagu soo dejiyey oo Hindiya ku tiilay. Ahlu taariikh waxay leeyihiin Nabiyullaahi Aadam markii dhulka loo soo dejiyey buur Hindiya ku taalla oo ay magacaabeen, buurtaasaa waxa weye lagu soo dejiyey ayay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin maya, Makaa lagu soo dejiyey oo Carafa ayaa lagu soo dejiyey. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, waxay leeyihiin halkaasaa lagu xabaalay, qaarna waxay leeyihiin waxaa lagu xabaalay meeshaa Maka meel ku taalla oo waxa weeye Maka ayuu ku xabaalan yahay. Qaarna waxay leeyihiin markii duufaantii Nabiyullaahi Nuux oo waxa weye qoomkiisii la halaagay ayaa meydkiisii waxaa soo saaray Nuux oo soo qaaday oo doontii soo saaray. Waxaasoo dhan marka wax daliila looma hayo. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam meel uu ku xabaalan yahay aayad qur'aanana ma sheegin, xadiis saxiixana ma sheegin. Waxa weye taariikhdan reer Banu Israa'iilaadka iyo waxaan laga soo wariyeyna Ilaahay baa garanaya say saxiix u yihiin. Marka Allahu aclam, meel uu ku xabaalan yahay lama garanayo wey. Nabiyullaahi Aadam dhulkuu ku xabaalan yahay, amaa xaggee kaga xabaalan yahay Allahu aclam, Ilaah baa garanaya. Waxay yidhahdeen Xaawana waxay dhimatay sanadka bacdi, oo Xawaa kama dembeynba wax naf leh, hal sano ayay ka dambeysay, iyadiina waxa weye waa dhimatay, raxmatullaahi calayha, Ilaahay ha u naxariisto oo jannada ha geeyo, calayha asalaam, Ilaahayna maaragtay nabadgelyo dusheeda ha yeele, iyadiina waa dhimatay. Haddana waxaa la isku khilaafay da'da uu jiray markii uu dhimanayey, oo da'deeduu jiray markuu dhimanayey ayay isku khilaafeen. Khilaafkaasi laakiin muctabar ma, liannahu waxaa sugnaaday xadiis saxiixa oo caddaynaya da'dii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Haddaba markaa khilaafkaas dan u geli mayne, waxaynu soo qaadanaynaa xadiidka saxiixa oo ku sugnaaday ayaynu sheegaynaa. Xadiidkaasaa inoo caddaynaya da'da uu jiray Nabiyullaahi Aadam, oo waxa weye markii horeba loo qoray da'diisu intay ahayd. Xadiidkii Imaamu Tirmidi uu wariyey wuxuu yidhi, Abu Hureyre laga wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lama khalaqa allahu Aadama wa nafaka fiihi ruuxa cadasha, wuu hindhisay. Markii naftii lagu afuufay ayuu hindhisay. Faqaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay idinkiisa ayuu ku mahadiyey. Ilaahay baa markaa wuxuu ku yidhi: yarxamuka Allah ya Aadam, Ilahay ha kuu naxariisto. Orod tag baa la yidhi, malaa'igtaa u tag oo soo salaan. Malaa'ig meel fadhiday. Markaasuu intuu u tegey wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum.
Markaasay waxay ku yidhahdeen iyagiina calayka wacalayka assalaamu waraxmat ullah. Markaasuu haddana Ilaahay u soo noqday. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: haada taxiyatuka wa taxiyatu baniika baynahum. Salaantaasi waxa weeye midda aad isku salaami doontaan adiga iyo ilmahaagu iyo duriyaddaadu isku salaami doonto weeye. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi markaa labadiisi gacmood, labadayda gacmood tii aad rabti dooro. Intuu Ilaahay gacmaha qabtay oo waxa weeye gacanta sidii adoo wax ku qarinayoo kale xantoobo inta ka samaysid oo faraha soo laabtid, ayaa waxaa la yidhi: labada gacmood tee rabtaa, dooro mid, ikhtar ayuhumaa shi'ta, tii aad doonti dooro. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan doortay midigta Ilaahay. Labada gacmoodoo Ilaahayna waa midig mubaaraka oo wanaagsan wey, laakiin anigu waxaan doortay midigta. Markaasaa Ilaahay uu waxa weeye midigtii fidiyey. Markaasaa waxaa ku jira duriyaddii Nebi Aadam oo dhan ayaa halkaa ku jira. Markaasaa qof walbana waxaa labada indhood dhexdooda kaga qoran da'dii uu noolaan lahaa, oo kulligood mid walba da'dii baa halkaa wejigaa kaga qoran. Nebigu wuxuu yidhi wuxuu arkay nin aad iyo aad u qurux badan, fa idaa fiihim rajulun adwa'uhum, nin aad u ifaya oo qurux badan oo dhalaalaya oo dadka aad u qurux badan ka mida ayuu arkay. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahayow, muxuu yahay ninkaas dadkoo dhan ka duwan oo quruxda badan? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waa wiilkaaga Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud wey. Waxaan u qoray cumrigiisa 40 sana, 40 sano ayaan u qoray uu noolaanaya. Markaasuu waxa weeye intuu ka naxay wuxuu yidhi: Ilaahayow u ziyaadi oo waxa weye intaa uga badi. Markaasuu yidhi: Ilaahay, aniga intaasaan u qoray, intaasuna noolaanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahow, aniga cimrigaygii intii aan noolaan lahaa 60 sano ugu dar oo 100 uga dhig. Markaasaa la yidhaahaye: adiga ayaa arrintaas ogolaaday, waxa weye haddaa ogolaatayna waa looga dhigaya. Markaasuu waxa uu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannada ayaa la dejiyey, jannadii baa haddana laga soo saaray oo dhulkaa la keenay. Kabacdi maalintii dambe Aadam wuxuu samayn jiray, da'diisa ayuu tirsan jiray. Marka fa ataahu malakulmowt, malakulmowt baa u yimid oo wuxuu yidhi: geeridii baa kuu timi, naftaan kaa qabanaya. Markaasuu war waad igu soo degdegtay, waxaa ii dhiman. Wuxuu yidhi: qad kutiba lii, waa kan macal shaahidku markaan xadiidka u keennay, qad kutiba lii 1000 sanatin, 1000 sano inaan noolaadaa la ii qoray, waxaana ii dhiman 60 sano, waad igu soo degdegtay buy. Markaasuu wuxuu yidhi: waa runtaa, 1000 sanaa laguu qoray inaad noolaatid, laakiin 60-ka sano waa adigii wiilkaaga Daawuud siiyey, oo waxa weye adaa bixiyey 60-kii sano. Wuxuu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam: fajaxada aadamu fajaxada duriyatu, wa nasiya aadamu fa nasiya duriyatu. Waa diiday Aadam, ma siin buu yidhi ani 60 sano, 60-ka sano waa noolaanaya, mana yeelayo, ee waxa weeye orod intaad noqotid 60 sano kabacdi imow. Markaas ayuu nebigu wuxuu yidhi maalintaa ayaa waxaa la amray malaa'igtu inay kitaabada qoraan, oo waxa weeye mar walba wax kasta oo bilow aadmigu ay sameeyaan in la qoro, maalintaasaa la bilaabay wey. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa weriyey, wa saxaaxahu Sheikh Albani fi Sunan Tirmidi 3368, iyo Mishkaat Almasaabiix 4662 ayuu ku saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa wey. Halkaa waxaynu ka garanay marka Nabiyullaahi Aadam da'diisu 1000 sano bay ahayd, 1000-kii sanuuna dhammaystay, kabacdina waa dhintay. Amaa waxa weeye khilaaf in la gelgeliyo iyo aqwaal kale waxaa muctabar maa, waxna ka soo qaad male. Mar haddii xadiidka nebiga calayhi salatu salaam uu sugnaaday, waxa weeye wax kale oo la qaadanayo ma jiraan wey. Qodobka 22aad waxa uu leeyahay ikhraaju bacthi annaar, duriyaddii Nebi Aadam oo aakhiro la keenay oo dhooban, oo markaa la leeyahay: Aadamow, ka soo saar dadkan aad duriyaddaadii intii naarta geli lahayd. Marka meeqaa duriyadda Nebi Aadam naar gelaysa, meeqaase janno gelaysa, ayaynu halkan waxa weye ku kala saarayna. Xadiidkii Abi Hureyra waxaa ku sugnaaday uu nebiga inuu ka wariyey uu yidhi: qofka ugu horreeya maalinta yowma alqiyaamaha, awalu man yudcaa yowma alqiyaama Aadam. Aadam ayaa Ilaahay u yeeraya. Markaasay awlaaddiisii oo dhan istusayaan. Markaasaa la odhanayaa: haadaa abuukum Aadam, wakaa aabihiin Aadam ee fiirsada, wakaas wey. Ilaahay baa ajiibaya. Markaasuu Ilaahay u imaanaya. Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: waxaad soo saartaa Duriyadaada intii jahanabo geli lahayd. Markaasuu leeyahay, Ilaahayow, meeqaa soo saara? Markaasay waxaa la leeyahay, waxaad soo saartaa 99%. Saxaabadii baa yaabay oo waxay yidhahdeen rasuulkii, waxay ku yidhaahdeen, rasuulki Ilaahay oo haddii 99% naar loo dareeriyo, famaadaa yabqaa mina, maxaa naga haraya marka? Markaasuu nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: ina ummatii, ummadayda, fi lumami kashacrati albaydaa fi thawri alaswad. Ummaddaydu waxay ummadaha ku noqonaysaa aakhire markii la yimaado sida dibi madow oo waxa weeye xabad hal tin oo cad uu ku yaallo. Ka shacrati albaydaa, tin cad, fi thawri alaswad, dibi madow oo gebigiisuba wada dhogor madow leh, hal tin oo cad maxay ka dhimaysaa marka? Waa wax yar wey. Haddaba marka waxa weeye ummadda markii loo fiiriyo ummadihii hore oo dhan la isku keeno, ummadda islaamku wax yar bay noqonaysaa. Marka jannaad intiina badan gelaysaan intii islaamta, laakiin gaalada ayaa badan, leanno caalamka maanta waad u jeedaa, mar walba waxa weeye gaaladii ayaa badan, ilaa yowma alqiyaamana waa saas wey. Xadiidka Imaam Albukhaari ayaa weriyey 6229. Riwaayad kale waxay ahayd inuu nebigu yidhi, markuu Aadam la yidhaahdo ka soo saar, ayaa waxaa la odhanayaa waxaad soo saartaa kunkiiba 999 naarta u dareeri. Markaasaa waxa weeye nebigu wuxuu yidhi: fa cindaha yashiibu asagiir wa tadacu kulu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Markii la yidhaahdo kunkiiba 999 naarta u dareeri, ayuu qof walba naxaya oo gariiraya oo waxa weeye qof walba ciroobaya oo dhibaata ku dhacaysa oo dadkii aad moodaa inay sarqaansan yihiin. Markaasay waxay yidhahdeen, rasuulki Ilaahayow, oo yaa noqonaya midkaa marka haddii kunkii qofba naar loo dareeriyo, hal qof laga reebo, hadda cidima harin? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fa ina minkum rajulan, nin idinkeeda ka mid ah, abshiruu buu yidhi, bishaaraysta, fa ina minkum rajulan, nin idinkeeda ka mid aha jannada aadaya, wa min Ya'juuj wa Ma'juuj alfun, kun Ya'juuj wa Ma'juujana naar baa loo dareerinaya. Marka halkaa waxay inooga caddaatay Ya'juuj wa Ma'juuj inay bilow aadmiga ka mid yihiin. Qisatu Nuux calayhi salaam ayay ku imaanaysaa in ay waxa weeye ay ka tarmeen waxa weeye Nuux wiilashii uu dhalay mid ka mida inay ka tarmeen oo waxa weeye ay halkaa waxa weeye bilow aadmi yihiin, dhulkana joogaan. Marka halkaa waxaa muhiim jiddana, dadkaan maantana dayaxaanu tagnay oo waxa weeye dayaxaanu soo gaarnay oo dayaxaanu tagnay, Ya'juuj wa Ma'juuj ha soo heleen dhulkay ku nool yihiin, dhulkay joogaan, qayb ka midehe ha soo arkeen, waana dad caadi oo dadka la mid ah ee waxa weye ha keeneen meesha ay ku nool yihiin. Inta horta ayna dayaxa tegin iyo samada ay u gudbin, horta bal dhulka ha keeneen dadka ku nool. Waxay halkaas ka ogaanaysaa marka waxaa la isku sheegaya inay been tahay oo waxba ka jirin. Halkaa marka waxaa inooga sugnaatay sidoo kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan filayaa buu yidhi oo aan rajaynayaa inay ummaddaydu ay noqoto afar meelood markii loo qaybiyo dadka jannada gelaya meel ka mid ah. Haddana waxaan rajaynayaa buu yidhi inay saddex meelood meel noqoto, haddana inay kala bar noqotaan rajaynayaa buu yidhi, oo waxa weeye jannada ay wada galaan ummaddayda inta badan. Ummaddaydu waa dad yar bay ku noqonaysaa buu yidhi, ummadihii hore o dhan markii la isku keeno waa wax yar wey. Xadiidka Imaamu Muslim iyo ayaa wariyey, Xaakim iyo maarata Imaamu Axmed iyo, waa xadiis saxiixa isaguna oo waxa weeye sugan wey. Halkaa marka waxaynu ka garanay ummadda inta badan inay naar gelayso ayaa halkaa inooga caddaatay. Qodobka marka ugu dambe waxa weye hal mid baa ka dambeeya oo waxa weeye wuxuu odhanayaa, waa qodobka 23, dukhuulu ahli ljanna calaa hay'ati Aadam calayhi salaam wa tuuli. Nebi Aadam siduu uu ekaa, quruxdiisii, wanaaggiisii, dheerarkiisii intuu la ekaa ayay dadka jannada gelaya aakhiro jannada ku gelayaan oo loo ekaysiinaya. Waxaa ku sugnaaday xadiidkii nabiga calayhi salatu salaam inuu yidhi, Abu Hureyre uu ka wariyey, ummadda ugu horreysa oo jannada gelaya waxay gelayaan iyagoo waxa weeye calaa suurati alqamari leylati albadr, iyagoo waxa weeye dhalaalaya sida dayaxa maylaqaadka oo waxa weeye 14aadka ama 13aadka ama 15aadka leylatulbederka la yidhaahdo oo aad iyo aad u if badan Ayay u eg yihiin buy oo jannada markaa gelaya. Qolada ku xigtana waxay u egyihiin xidiga ugu weyn oo samada ka muuqda oo nuuraya. Ma kaadshayaan oo ma saxaroonayaan oo candhuuf ma leh oo xaaka ma leh. Waxay ku shallaysanayaan dahab. Waxa weeye waxa ay cuudka iyo ku shidanayaan iyo bukuurka iyo waa lu'lu' weye. Dumarkooduna waa xuuralcayn weye. Akhlaaqdooda iyo dabeecaddoodu waa hal nin ayay la wada mid yihiin. Xaasidnima ma jirto, xanaaq ma jiro, waxba ma jiraan. Wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin wey. Ilaahay baa ka siibay xumaantii oo dhan qalbigooda. Marka macalshaahidkeenu waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi calaa suurati abiihim Aadam, siduu u ekaa nabiyullaahi Aadam ayay jannada ku gelayaan oo waxa weeye loo ekaysiinaya. 60 diraacan, waxa weeye 60 dhudhun ayay noqonayaan dheerarkoodu. Imaamu Axmed ayaa weriyey iyo Muslim iyo Bukhaari, waa xadiis saxiixa wey. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay inay haye sidii u ekaa nebi Aadam in ahlu jannuhu ay jannada ku gelayaan. Allahuma ijcalnaa minhum ayaa qodobkaana inooga caddaatay, oo dadkoo dhan in loo ekaysiin doono nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, dheerarkiisiina dheer la ekaysiinayo, leanno nebigu wuxuu yidhi calaa suurati Aadam, waxa weye suuraddii nebi Aadam iyo siduu u ekaa ayay jannada ku gelayaan, dheerarkiisii 60 diraacan ayay ku gelayaan. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo gebagabeynayna waxa weeye qisatu Aadam calayhi salaam, makaanu Aadam fi samaa, xaggee buu samada ka joogaa oo nebigu kula kulmay? Xadiidkii Alisraa walmicraaj waxaa ku sugnaaday inuu nebigu yidhi falamaa calowna samaaa addunya, markaan samadan aynu u jeedno iminka oo waxa weye dhulka soo xigta oo hadda inoo muuqata, markaan kornay buu yidhi, ayaan waxaan u tegnay buu yidhi nin meel fadhiya oo dhinaciisa midigtaana ay waxyaalo madow iyo waxa weye barkimo madow ka muuqdaan, aswidatun. Marka aswidada ama barkimaha laga wadaa mise waxyaalo madow, dhinaca kalena waxa weye kuwo kalaa kaga tiirsan. Marka midig markuu eegana waa qoslaya, markuu bidix eegana waa ooyaya. Markaasaan waxaan ku uu islaamay buu yidhi, wuxuu igu yidhi marxaban binnabiy asaalix waalibni asaalix, soo dhowow wiilkaygii wanaagsanaayow iyo nebi saalix oo wanaagsanow, soo dhowow. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi Jibriil, man haada? Markaasuu wuxuu yidhi hada Aadam calayhi salaam, waa nebi Aadam calayhi salaam. Waxyaalahan dhinaca midigta markuu eego u ooyayana oo u farxayana wuxuu arkayaa buu yidhi duriyadiisii dadkii ahlu jannaha ahaa oo dhan baa la tusaya, markaasuu farxaya oo qoslaya oo bishaaraysanaya. Bidixda markuu eegana ahlu naarkii oo dhan buu arkaya, markaasuu naxaya oo waxa weeye ooyaya oo waxa weeye murugoonaya, duriyadiisii oo naar Ilaahay ku guray oo waxa weeye naar gelaysa ayuu ka naxayaa, shaydaan uu duufsaday. Xadiidkii marka Alisraa walmicraaj oo dheeraa ayay arrintaa ku sugnaatay oo Bukhaari weriyey, Anas ibnu Malik iyo laga wariyey, oo waxa weeye saxiixa ayay ku sugnaatay. Qisatu Aadam calayhi salaam halkaa ayay gebagabadeedii ku eg tahay. Waxaa inoo dhiman keliya fawaa'id inaynu ka soo qaadano marka, oo waxa weeye waxyaalaha faa'idada aynu ka gaarayno inaynu sheegnaa inoo dhiman. Waxaynu ka faa'iideynaa awalan midda ugu horreysa inay malaa'igtu weydiisay Ilaahay calaa wajhi alxikma, sababta loo abuurayo Aadam oo dhulka loo geynayo, inaynan waxa weeye ka hor imaanaynin xukunkii Ilaahay ee ay weydiinayeen Ilaahayo waa maxay xikmadda ku jirta, sida Ibnu Kathiir inoo caddeeyey. Waxaynu kaloo ka faa'idnay Ilaahay inuu ku gaar yeelay nabiyullaahi Aadam afar arrimood uu ku sharfay: gacantiisuu ku abuuray, naftiisiina waa ku afuufay, malaa'igtiina waa u sujuudiyey, asmaadii oo dhanna waa baray. Wa hada ikraaman liaadam calayhi salaam. Intaasoo dhan baa Ilaahay ku karaameeyey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qiyaasta, in wax la qiyaasto haddii nasku yaallo oo wax nasa laguu sheego qiyaas ma aadi kartid, waa faasid weeye, waa camalkii Ibliis uu sameeyey wey. Marka iska ilaali wax aad nas u haysid oo waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa ku sugnaaday iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, qiyaasa raaraadsanin, akhilmuslim, aad iyo aad isaga ilaali. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa inayna bannaanayn in la khilaafo amarka Ilaahay oo waxa weeye xaqa la cinaado, leanno sababtii Ibliis jannada ka saartay oo naxariistii Ilaahay ka dheeraysiisay waxay noqotay xaqi Ilaahay buu diiday, u hoggaansami waayey.
Ha la iska ilaaliyo marka arrintaana waa khatar weyn. Cadaawadda uu inagula jiro Ibliis ayaa Ilaahay inoo caddeeyey, leanno aabbaheen ayuu ka soo saaray iyo hooyadeen ayuu jannada ka soo saaray, innagoo dhanna inuu ina dhumiyo ayuu rabaa, oo waxa weye inuu ina baadiyeeyo ayuu rabaa. Dhaar buu ku maray Ilaahay hortii, Ilaahay isagoo hortaagan ayuu dhaar ku maray inuu duriyadda Nebi Aadan dhuminayo. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa fadliga ay leedahay iyo wanaagga alrujuucu ila Allah, Ilaahay in loo toobad keeno wanaagga ay leedahay ayaynu ka faa'iideynaa. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa Ibliis awooddiisoo dhan inay tahay waswaas, ee unan hub haysan, awood haysan, wax kala haysan, waswaas unbuu wadaa iyo dadki inuu waswaasiyo oo waxa weeye been u sheego oo kuu qurxiyo adduunyada iyo waxyaalo beena. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qofkii Ilaahay dariiqiisa raaca, kitaabka iyo sunnaha raaca, inuu waxa weeye adduunkana uu guulaysanayo oo waxa weeye una dhumaynin oo baadiyoobaynin, aakhirana uu janno tegayo. Qofkii diida oo ka leexda adduunkana inuu nolol xun ku noolaanayo, aakhirana uu naar gelayo ayaa Ilaahay inoo caddeeyey. Waxaa Ilaahay inoo caddeeyey oo kale Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Qisadan waxaa inooga caddaatay Nabiyullaahi Aadam maalin jumcaa in la abuuray, maalin jumcaana jannada la geliyey, maalin jumcaana laga soo saaray, maalin jumcaana ay qiyaamuhu dhacayo. Waxaa inooga caddaatay qisadan Ilaahay markuu Aadam abuurayey inuu dhulka oo dhan xantoobo laga qabtay oo ciid isku jirta oo kala duduwan laga abuuray, dadkiina saasay u kala duwan yihiin. Marka madowgu meel kale kama imaanin oo caddaantu meel kale kama imaanin, sharaf la isdheer yahayna ma aha, ciiddii weeye oo asalka ciiddii laynaga abuuray ayaa noocaa ahayd. Miithaaqdii iyo ballantii nabiyullaahi durriyaddii Nebi Aadam laga qabtay ayaa waxay ahayd in waxa weeye inaan Ilaahay loo shirki yeelin. Marka alastu birabbikum, waa inagii nidhi belaa. Markii layna yidhi Ilaahay maaha ilaah kale ma leydin sow maaha, belaa baynu nidhi, Ilaahu adaa rabbi noo ah. Haddaba yaan shirki la samaynin oo shirkiga banaanka ha laga maro oo Ilaahay ha laga baqo. Waxaa inooga caddaatay oo halkan qisadan inoo caddaysay inay waxa weeye khalqu Aadam wa tuuluhu, in Ilaahay uu Nabiyullaahi Aadam abuuray 60 dhudhun, dadka ahlu jannadana ay ku gelayaan siduu u ekaa Nebi Aadam iyo waxa weeye dheerarkiisii inay jannada ku gelayaan. Waxaa inooga caddaatay qisadan mafsadada ay leedahay itibaacu alhawa wa mukhaalafatu sharci, leanna Qaabiil markuu walaalkii dilayey hawadiisa ayuu raacay oo sharcigiibuu khilaafay. Haddaba waa khatar wey dadka maanta dadka laynaya oo dhibaatada gelaya, waxaasoo dhan waxa weye waa itibaacu alhawa. Qisada munkarkaa oo Ibnu Kathiir uu radiyey, lama odhan karo Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa ayaa shirki sameeyey, arrintaasi waa munkar, waa in la iska ilaaliyo. Waxaa inooga caddaatay qisadan inuu rasuulka calayhi salaatu wassalaam uu ku arkay Aadam fi samaa'i dunya habeenkii leylat lisraac walmicraaj, samada soke inuu ku arkay oo halkaa uu kula kulmay. Waxaa inooga caddaatay qisadan markii Aadam uu dhintay inay malaa'igtu dhaqday oo Ilaahay uu soo diray oo jannada looga keenay kafantiisii, oo halkaa ay ku tukadeen oo halkaa waxa weye ay ku xabaaleen. Meeshii lagu xabaalay laakiin Ilaahay baa garanaya. Waxaa inooga caddaatay Ibliis annahu laysa min almalaa'ika, malaa'ig inuuna Ibliis ka mid ahayn ayaa qisadan inooga caddaatay, oo waxa weeye uuna weligii malaa'ig noqon, leannahu duriye ayuu leeyahay. Waxaa inooga caddaatay duriyaddii Nebi Aadam say u badan yihiin inay waxa weeye naar gelayaan, leanna waxaa la yidhi kunkiiba 999 naar bay gelayaan. Marka waa khatar weeye oo arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga naxo weye. Ummaddii o dhan markay naar lagu wada guro waa khatar wey. Sababtana waxaa keenaya iyagiibaa caasiyey Ilaahay oo dariiqii xaqaha ka leexday oo xaqii raaci waayey oo Ilaahay caasiyey wey. Waxaynu kaloo ka garanaynaa sharafta iyo wanaagga uu leeyahay Nabiyullaahi Aadam, leannahu Ilaahay baa sharfay oo waxa weeye aad iyo aad u sharfay oo wanaag siiyey wey. Waxaynu kaloo ka garanaynaa cilmiga wanaagga iyo sharafta uu leeyahay, leannahu Ilaahay cilmigiibuu baray Nabiyullaahi Aadam wey. Waxaynu kaloo ka garanaynaa in la iskaga digo oo laga digtoonaado kibirka iyo xasadka iyo dhibaatada uu leeyahay, in aad iyo aad looga digtoonaado, leanna wixii Ibliis hoojiyey waxay ahayd xasad iyo kibir iyo isla weyne.
Kitaabka iyo sunnaha qofkii raaca waxaynu ka garanaynaa amni iyo wanaag iyo waxa weeye aakhire inuu janno galo ayuu ku gaarayaa. Qofkii ka jeensadana dhibaatoo dhan buu la kulmaya. Waa in la iska ilaaliya marka oo kitaabka iyo sunnaha la raaco wey. Waxaynu kaloo ka garanaynaa Ibliis waxyaalaha uu kuu qurxinayo waa adduunka iyo dhaldhalaalka adduunyade, yaan dhaldhalaalka adduunyada la raacin. Waxaynu kaloo ka garanaynaa inayna bannaanayn inuu waxa weeye macsida markii la galo oo xumaan aad ku dhacdid in la joogteeyo ma bannaana oo lagu sii socdo, leanno Ibliis wixii halaagay xumaantii kama uu soo noqon ee wuu ku sii socday. Nabiyullaahi Aadamna markuu dembigii galay Ilahay buu toobad keenay, marka Ilaahayna waa ka toobad aqbalay nabiyullaahi Aadam. Ninkaana waxa weeye Ibliisna nacladii Ilaahay baa ku dhacday oo waa hoogay wey. Waxaa inooga caddaatay dariiqa mustaqiimka oo toosan inuu kitaabka iyo sunnaha yahay, qofkii raacana inuu guulaysanayo oonan weligii dhibaato arkaynin ayaa inooga caddaatay. Waxaa inooga caddaatay oo waxa weeye qisadan inooga caddaaday jahannama inay leedahay dabaqaad kala sarreeya iyo albaabo kala duwan, qolo walbana meel loogu talagalay ayaa inooga caddaatay. Waxaa qisadan inooga caddaatay jannadu inay iyadana sidoo kale qofkii jannada gala inuuna weligii tacab arkaynin oo dhibtoonaynin oo mashaakil la kulmaynin, wanaag inuu ku noolaanayo ayaa inooga sugnaatay oo waxa weeye qisadan inooga caddaatay wey. Waxaa qisadan ugu dambayntii inooga caddaatay waxa weeye inayna bannaanayn, laa yajuuzu akhdu alujrati fi tacliimi addiin. Qofkii dadka diinta baraya inuu ujro ku qaato maaha, khaasatan waxa weeye qur-aanka oo kale qofkii dadka baraya waa inuu dadka fii sabiilillahi ku baraa ee inuu ujro ku qaato ma haboono wey, oo waxa weye looma baana, leanno nebigu wuxuu leeyahay wamaa as'alukum calayhi min ajri in ajriya ilaa cala Allah. Ilaahay baan ajar ka rabaay, aniga waxba ida weydiisan mayo, waxna idinkama rabo wey. Ugu dambayntii waxaan kusoo gebagabeynayaa markaa wasiyatullah, Ilaahaygi subxaana qaadirka wasiyadiisii oo ay ahayd walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Inaynu Ilaahay ka cabsano oo waxa weeye meel walba aynu joogno rabbigii subxaana qaadirkaa laga cabsado, dariiqiisiina la maro ayaa naftayda iyo qof walba u dardaarmaya. Wax alla wixii khalada oo qisadaa ku soo arooray oo waxa weeye iga dhacayna Ilaahay baan uga toobadkeenayaa, wax alla wixii ansaxayna Ilaahay baan ku maadinayaa oo waxa weeye aan ugu xamdinaqayaa, aan dhahayaana Ilaahay uu ii ziyaadi, oo waxa weye laina shakartum la aziidanakum buu yidhi Ilaahay. Ugu dambayntii markaa qof walba oo ka faa'iidaystay oo dhegaysanayana waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, anigana Ilaahay wixii khalad ah iga cafiyo. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.